Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Dhammaan waan salaamayaa xaadiriinta, wasiirada, safarada, madaxda, xildhibaanada, wasiirada iyo dhammaan xaadiriinta, rag iyo dumarba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan is iri maxaad sheegtaa? Mar waxay u soo dhacday, maadaama ciwaanku yahay difaaca madax bannaanida maarata Soomaalida, waxaan is idhi yaa laga difaacaya haddii ayagu Soomaalidu dhexdooda ayagu ay maaragtay isjilaafaynayaan oo qaarkood ayagu dalkii ay xurmadii uu lahay ku tacdinayaan? Xaggee la difaacayaa? Yaase laga difaacaya? Mar waxaan jeclaystay, maadaama maxadkan uu maarata cilmi baaris uu yahay, in horta caatifadda meel la iska dhigo oo cilmi baarista la aado, oo durbaan garaaca iyo waxaas baab kale weeye. Meesha durbaan garaaca maaha, banaanbaxna maaha, cilmi baaris waaye. Marka intaan ka aqaan aniga aan ka fahamsanahay waxaa weeye mirihii fashilkii dowladdeenna iyo qumbulooyinkii aan aasasannay ama aan aasnay intii aan dowladda ahayn, wixii noo aasamhayey oo Soomaalida maxaa dowladnimadooda halista ku ahaa oo maamulka xun iyo cadaalad la'aantu ay dhalaysay, mirihii ayaga ahaa iyo bubaanooyinkii aasnaa ayaa midba mar soo baxaysaa. Marka waxaa la rabaa marka in dib loo noqda la rabaa oo waxaan khaladkan meeshuu ka yimid dib loo baaro oo si ayra loo saxo oo gacan lagu saxo wixii hore nooga khaldamay, gacanna hadda wixii la qaban kara lagu qabtaa la rabaa. Diintan waxayna baraysaa dadka haddii aan si fiican loo maamulin oo dadku waxa runta ah iyo waxay mudan yihiin aysan helinin, dadku meelo kaley aadahayaan, waana aadeen. Saraakiil Soomaaliyeed oo canshuurta Soomaaliyeed lagu tababaray, wax ku barteen, ku soo qalanjabiyeen, xidigo loogu xiray, ayaa cadowgii Soomaaliyeed oo taqliidiga ahaa ayaa maciin biday 78-kii iyo 79-kii maxfil ay ahayd. Ilaa hadday socotaa. Marka inta qof Soomaaliya uusan qanacsanayn, inta qof Soomaali iyo aan kasban la'nahay, inta qof Soomaali isfahmi la'yihiin, difaacu horta dhexdeenna ha ahaado. Wuxuuna ka bilaabanayaa in dadka waxyaalaha dadka didiya oo dadka kala dila in horta la daaweeyaa loo baahan yahay. Cumar radia allahu canhu, amiirkii mu'miniinta, nin caraboo iska miskiin uu ahaa, ma dhigan jaamacad, laakiin diintaa fahamsiisay dadka haddii la xumeeyo inay meel xun aadahayaan. Isagoo la hadlaya dad maxaanku madaxda, isagoo la hadlaya oo maamuladiisa ahaa ama gobortaryaasha ahaa, ayuu wuxuu ku yidhi: "Laa tadribu almuslimiina fatadulluuhum." Muslimiinta ha dilinina oo ha garaacinina, markaasay duloobahayaani. "Walaa tamnacuhum xuquuqahum." Xuquuqda ay leeyihiin ha u diidinina, fatukafiruuhum, markaasay gaalo u galahayaani. Warkaan kuu dhacay. Marka haddii annaga wixii aan isku lahayn aan diidayno oo qofkii Soomaaligaa 30 sano, 40 sano, 60 sano wixii uu raadinay uu la'yahay, haddii aan dib u noqono nimanyo oo aan sixitaan fog aan bilowno oo cadaaladda iyo waxaa la kala tabar si fiican loo saxa loo baahan yahay. Laakiin haddii difaac dibadda laga hadlo, annagoo iskala iibsinayna lafteenna, iskala iibinayna oo anagu maxaanku waraaha is maaragtay wanjalaynaa, ma noo soconayso. Hore baan loo yidhi: "Nin walaalkii geed igu jiraa geesi noqon waaye." Nin walaalkiis u gaban yahay oo walaalkiis uu meel ugu jiro, maaragta asagoo cadow ku yahay, xaggee u socdaa? Marka horta walaalaheenna iyo dadkeenna aan gurigeenna horta gudihiisa aan saxanno, aan istoosinno, waxaa naga khaldanno insha Allahu tacaala aan dib ugu noqonno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Raallina hala aado haddii meel kalena aaday.
Ustaad Bashiir aad iyo aad u mahadsan yahay, runtii kelmado aad u qiimo badan buu ka soo jeediyey. Macadku wuxuu wadaa cilmi baaris ku saabsan arrintan difaacidda madax bannaanida ee dalka Soomaaliya. Iyadoo policy briefana waxaan rabnaa markii doodahan iyo runtii aragtiyadan aan isdhaafsanayno lasoo gebagabeeyey inaan ku biirino aragtidaasi warqaddaa soo bixi doonta, aan la wadaagi doono dadka go'aamada iskale ama policy makerska, si ay u jihayso sida Soomaalidu ay isaga kaashan karto difaacidda iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya. Mudanayaal marweyn, hadda waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo agaasimaha macadka Heritage, mudane Mursal Maxamuud Sani, oo runtii soo jeedin doona kelmad soo dhoweyn ah iyo sidoo kale ujeedooyinka shirkan. Mursal, soo dhowow.
Aweys hoos igala hadlo, wuxuu yidhi soo gaabi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan ka cudur daaranayaa marka hore daahidda la daahay oo sababo badan ay kaliftay, oo ah mas-uuliyiintii oo naga soo raagay. Qaarkood waxay arkeen uun waqtigii la soo qoray oo 18-ka ay arkeen, maysan arkin 15 ka horreysay. Marka waan ka cudur daaranaynaa. Soo dhowaada. Waxaan ku soo dhoweynayaa inaan ku salaamaya qof walba maqaamka uu ku joogo. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada madasha aragti wadaagga macadka Heritage. Horan u galayaa maadaama waqtiga uu yaryahay. Qorshaha wuxuu ahaa in statementyo lagu furo. Waxaa naga raagay mas-uuliyiintii, marka waxaan soo horumarinaynaa panelka, laakiin waxaa noo furi doona oo nala joogo martinala ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha amniga gudaha. Waxaan isleeyahay Sheekh Bashiir ma uusan qaldin. Sheekh waa saxday, waa meel fiicana marisay sida loogu talagalay waaye. Macadka macad daraasadeed waaye, daraasad in laga suubiyaa la rabaa dhibaatada hadda dhacday, gadaal loo celiyo, laga soo bilaabo waktigii aan annaga dowladnimada qaadanay iyo waqtigii halganka lagu jiray, wixii soo qaldamay in la baaro oo lagu soo simo marka meesha aan marayno wixii qaldamay sida loo sixi lahaa. Dadka loo yeerayo halka fadhiya ee na soo karaameeyey, caqligiina iyo cilmigiina iyo waxaa loo baahan yahay waayo aragnimadiina sida wax loo soxo. Siduu sheegay walaalkay Awey, Doctor Aways, policy brief ayaa laga soo saari doonaa. Wixii aad maanta taladii aad soo jeedisaan maanta ayaa policy brief laga soo saari doonaa oo ku wajahan arrintaas, oo u noqon doona marka daahfur masiiro cusub oo ah in dalkan inta hadda caadifada ku shaqaynaysay waa la arkay, inta caqliga iyo cilmiga ku shaqaynaysa in la arko. Difaaca dalka in laga difaaco, madax bannaanida dalka in la difaaco, waxay u baahan tahay inay kulansato waxyaabo badan oo ay kow ka tahay in caqliga iyo cilmiga iyo khibradda dadka Soomaalida ah in la isu keeno, la weeleeyo, kadibna laga soo saaro maxsuulkii saxda ahaa ee lagu wajihi lahaa culeyskan maanta aan ku waabariisanay. Annaga un diyaarsanayn, xaqiiqatan looma diyaarsanayn. Soomaalida noocay ahaataba, saqiir iyo kabiir, looma diyaarsanayn sida muuqata. Wakhti dheer oo nagu socday dhiigbax ayaa wuxuu keenay maanta inaan loo diyaarsanayn. Waxaana tusaale u ah maanta dhowr magaalo unbaa laga bannaan baxay oo arrintan intii xitaa damiirka laheedoo caadifadii xitaa waa la la'yahay. Hadda dhowr magaalo ayaa ka dhiidhisay. Marka caadifadii xitaa lama hayaan isleenahay annaga. Caadifadii xitaa waa dhuntay oo waxay ku dhex maqan tahay dadka inta wax garata oo inta fadhisay, inta lamidka ah ayaa laga rabaa. Kow, dadka damiirkooda in la nooleeyo. Labo, in si sax ah loo jiheeyo. Waxaan ku waafaqsanahay Sheekh Bashiir oo dad badan ku kala duwannahay, arrinta Soomaaliya ma aha, Soomaalina ma aha. Marka inaan gurigeenna hagaajisano oo aan haddaan Soomaali nahay wixiina kala gaaray sida loo daaweyn lahaana hal gacan lagu shaqeeyo, hal gacanna lagu shaqeeyo in culeyskan soo kordhay hadda oo meelo badan daaran oo aan dhihi karno wuxuu leeyahay wejiyo badan oo aada u kala duwan oo meelo badan taabanaya.
Marka wuxuu u baahan doonaa soo jeed badan, wuxuu u baahan doonaa dad badan oo halka inta fadhisay, inta kale ee Soomaalida maqan, inay waqti badan dhafraan, qalin iyo xaanshi qaataan, ay qoraan wixii Soomaalida uga aadan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay ilaashadaan. Sida runta ah, Itoobiya annaga ma naqaano, laakiin ayada waana taqaanaa. 2008-dii annagoo Jabuuti joognaa, nin wuxuuna yidhi: "Meeqa qof oo Soomaaliya Etoobiya study baratay?" Xaqiiqatan qof Soomaali ah waa ku soo dhici waayey oo dhaho hebel ayaan aqaanaa. Kulley dad barta inay jiraan waa jiraan, waa dhici kartaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaanan la aqoonin. Marka meeqa Itoobiyana Soomaali study baratay? Waan 2008kii, 2008-dii Jabuuti, waxaa la yidhi 150 qof oo Etoobiyaan ahaa baratay, oo 38 ka mid ah ay ku qaadatay PhD Soomaaliya. Marka waana yaqaana, annaga ma naqaano. Annaga waxaan oga gol leenahay waxaa waaye, waxaa Ilaahay mahadii ah waqtigaa kadib in dad badan Soomaali ah ay wax ka qoreen oon ku ammaanayno, oo annaga naftirkeena mararka qaarkood markaan cilmi baaris suubinayna marjac noo ah, dad qaarkood inta fadhiya oo khubara ku ah ay jiraan. Marka 2008-dii meeshii la joogay lama joogo. Waxaan ku soo koobaya, wax badan aan dhahan rabay, laakiin waqtigoo yar awgiis. Soomaaliya Soomaalidii 2008-dii iyo 2006-dii ma aha. Waa ka nooshahay intii, waa ka aqoon badan tahay, waa oga diyaarsan tahay haddii la isku dubarido oo la hagaajiyo. Itoobiyana Itoobiyadii ma aha. Etoobiya ay Tigray hogaaminaysa annaga la kowsanay, annagoo yaryarna Etoobiya Amxaaro hogaaminaysaan aragnay. Waalidkeenna waxay arki jireen Etoobiya Amxaaro hogaaminaysa, annaga Etoobiya Oromo hogaaminaysa. Aniga waxaan ku dhashay xaafadda Taleex, waxaa deris nala ahaa Soomaaliya abo jabaadi la dhahay. Sida wax loo qoro Soomaaliya bartay, sida wax loo qoro afaan amaan abo xaafadda lagu qoran ku dhashay aniga. Sida qori loo ridana Soomaaliya bartay. Maxaa dhacay? Walaalan u arkin anaga inay yihiin dad walaal ah oo Soomaali walaal ah. Marka ayagaa hadda xukunka jooga, waxaan sugaynay Itoobiyadii hore Etoobiya ka duwan. Xaqiiqatan Itoobiyadii hore Etoobiya ka xun ayaa soo baxday. Haddaan caqliga taas loo sheegin oo hoos loo aadimo, waa dhibaato weyn. Waay qof walaal aad ka dhigatay oo ku qaniinay waaye. Marka waxaa la rabaa annaga Itoobiyadii la baranaya baryihii sanadii lasoo dhaafay, 15-tii sano ugu dambeysay, Etoobiya cadow laga dhiganay ahayd. Qof Soomaaliya Oromo baaray ma jiro. Tigray, Amxaari, Highlanders la aadaya. Laakiin hadda waxa runta waxaa waaye, annaga waxaa la dhahay ciirtaada cabaa caaydaada yaqaana. Kuwaan in la haglgama barnay, islaamnimada barnay, dadnimada barnay, oon dhahnay saana loo socdaa. Waayo horta waxa maanta aan la tacaalayno. Marka hadda barasho cusub iyo qalin xaansho cusub, ayagoo muslim leh oo muslimkooda wata, wax hadda dagaalamaya ugu badan waa ku yaryihiin dadka kale. Waa dadkii muslimka ahaa, qaarkood Soomaaliya ku dhashay, qaarkood Soomaaliya wax lagu baray, ayagaa ugu daran kuwiina yaqaanay waaye. Marka waxaan leeyahay, aan kusoo gabagabaynayaa, shaqada hadda bilaabatay shaqo sahlan ma aha. Intii caadifada ku shaqaynaysay waa aragnay, waa shaqaynayaan. Inta hadda cilmiga caqliga looga fadhiya ayaa la rabaa inay la yimaadaan caqli iyo cilmi. Wixii aad maanta sheegtaana waxaa laga soo saaraa daraasad cilmi ku dhisan, hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin, raalli ahaada.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Agaasim Mursal. Waxaan rabaa inaan hadda soo dhoweeyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Xagaa, inuu kelmad furitaan halkan kasoo jeediyo insha Allah. Waxaana nala jooga ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo gadaal nooga soo biiri doona insha Allah, kelmadda xiritaanka ee noogu soo xiri doona shirka. Mudane wasiir, soo dhow.
Waa mahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, nin walba masabka oo ku fadhiyaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, ciwaankan waxaa weeyaan difaaca madax bannaanida Soomaaliya. Su-aasha ka dhalanaysaa markaa waxa weeyaan, maxaa sidee ayaynu u difaacaynaa markaa madax bannaanida Soomaaliya?
Waa run sida uu yidhi Mursal, wixii aan filaynay iyo waxa nagu soo baxay waa labaan islahayn, laakiin Soomaalida unbaa qalbi wanaagsan oo filanaysay maahee. Etoobiya isma bedesho, siyaasaddeeda arrimaha dibadduna isma bedesho. 200oo sano ku dhowaad waxa ay ku taamayeen waxay ahayd ee ay lahaayeen badda intaa leeg sideen wax uga weynin. Waxaad ogsoontihiin ood ka dheragsantihiin Abiy intii xukunka yimiday inta goor ee uu ka hadlay, ama baarlamankiisa ha la hadlo ama shacabkiisa ha la hadlo, intaasina wuxuu u diyaarinayay dadkiisa sidii ay markaa u qabsan lahaayeen Soomaaliya. Innaka laakiin Soomaali haddaan nahay waan maqlaynay Etoobiya waa dariskeena, siday rabto ha ahaato, nalooma doorinayo. Laakiin dadka Soomaaliyeed su-aasha hortaallaa waxay tahay: sideen ula xaalaynaa inagu Etoobiya? Maxaase ay tahay qorshaha aan ka leenahay? Noloma kala bedelayo labadeena waddan, weligeed baan isku dheganaanayna. Waa run, waxaan leenahay badda Afrika ugu dheer. Macalinkiyaa soo galay ma odaygii baa soo galay inta odaygu fadhiisanaysa. Marka waxaynu leenahay badda ugu dheer. Aniga aragtideeda waxaan isleeyahay innagu waxaan iibinaynay inay ahayd ay ahayd mar horena inaan iibino oo ay danta labada dalba ku jirtaa in si nabdoon loo kala faa'iideysto. Sida nabdoona loo kala faa'iideysan ay tahay Lowyacadda ilaa Raaskambooni dekedaa aan leenahay inay u adeegaan Etoobiya, waxay soo saaraanna ka dhoofaan, waxa ay rabaanna kala soo degaan. Culayska populationka ay tabanayaan ay leeyihiin wuu badan yahayna. Dekedeenaasoo dhan ilaa kuwa Port Sudan iyo muxuu ahaa Mombasa intaba haddaba xidhiir waxay la saxeexdeen, heshiisna way leeyihiin inay ku filnaan karaan oo ay muxuu ahaa baahidooda ay dabooli karaan waxa ay u baahan yihiin. 16 waddan oo Afrika ah ayaa sida Etoobiya kale muxuu ahaa aan bad lahayn. Weli kamaydi maqal muxuu ahaa media sida Etoobiya dowlad u dooneysa muxuu ahaa in ay bad waddan kale ay qaadatee ee badaha dowladaha ay deriska yihiin ayay wax isdhaafsadaan oo ay isticmaalaan oo baahidooda wixii ay u baahan yihiin dhammaystira. Sheekh Bashiir, waxaan ku ayidsanahay dowladnimadu haddii aanay dadku ilaashanayn oo aanay ku qanacsanayn, way adkaanaysaa sida loogu qanciyo inay xambaaraan ama qaadaan ama difaacaan ajandaha ay leedahay dowladdaasi. Marka waa sax, way habboon tahay, laakiin haddana waxaa habboon inaan isweydiinno xaaladdan aynu marayno xaggee waxay nagaga maqan yihiin. Waxaan ogsoonahay adduunyada dowladuhu ma noolaadaan cadow la-aan. Haddii aanay dowladuhu cadow lahayn, iyaga ayaa dhexdeeda cadow isku noqda. Burburkii dowladnimadii Soomaaliya kadib, dadka Soomaaliyeed iyagaa is haystay. Marka fursaddan hadda abuurantay dhib iyo dheef labadaba way yeelan kartaa. Kolna waa sida aan ka dhigno aan isleehay annagu. Dadka Soomaaliyeed mufakiriintoodii halkan ay fadhiyaan, dadka Soomaaliyeed kuwii shalay maaha. Waan soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay in qalinka iyo buugga la isa saaro oo si cilmiyan oo adduunku siduu u fikiray dowladuhu u fikiraan ay aqoon-yahankeenna ku takhasusay qaybaha kala duwan ee cilmigu ay daraaseeyaan, ciddii markaa shaqada ku lahayd inay fuliyaanna ay la wadaagaanoo waa sida adduunyada dowladaha casriga hadda ay u shaqeeyaan. Laakiin laba shay ayaanu rabnaa in la iswaafajiyo. Waxaa kaloo nasiib wanaaga, intaan labada odhan, waxaa nasiib wanaaga Somaliland iyo Soomaaliya maanta waxay kala maqan yihiin ku dhowaad dhowr iyo 30 sano ayay si dowlad ahaana u kala maqan yihiin. Shacab ahaan uma kala maqna, oo shacabku sidii ay awalba isku ahaayeen bay isku yihiin, laakiin maamul ahaan ayay u kala maqan yihiin. Dadka Somaliland degan ama ka soo jeedaan, aniga iyo Maareeye iyo Siciid iyo ka midna iyo Ibraahim iyo, waxay u fikiraan, waxay yidhaahdaan dadka Somaliland maanta ku noolay Soomaali waxay isku tahayba ma garanayaan, oo waxay garaadaysteen intii la kala maqnaa ee dowlad Soomaaliyeed maqnayd. Taasi way beenowday, oo iminka marka aad aragtaan dadka ka mudaharaadaya Hargeysa ama Burco ama Boorama ama Lughaya, waxaa mudaharaadaya waa dhalinyaro u dhexaysa da-doodii 10 ilaa 20. Marka dareenka soomaalinimadu wuu nool yahay, laakiin waxaad moodaa in isku duubnaantii iyo isfahankii iyo aragtidii mid ahayd ee awal jirtay ay waxoogaa dhaawac ay ku jirto, oo ay kala qaybsanaanta maamulada ay anu isleeyahay waxay u tahay number one. Waxaa kaloo jirta oo aan aaminsanahay Shabaab shaqadii hayeen ayaa dhammaatay. Shabaab niman dalkan inay xukumaan rabay maahayn. No problem. Waxaan isleeyahay shaqadii Shabaab ayaa keentay maanta haweysiga ay dowladaha ama dowladda Itoobiyana soo haweysanayso, waayo Shabaab ajandahoodu ma ahayn inay dalkan xukumaan, waxay ahayd inay dilaan, bahdilaan qofka iyo dadka Soomaaliyeed, ay ka dhigaan dad aan danqan oon damiir lahayn. Marka waxay u diyaarinayeen inay dadka cabsiiyaan, inay dadka baqageliyaan, inuu qofku hopeless noqdo. Bini aadamkuna hadduu rajo dhigo nolol uma jirto. Markii hadda dowladnimadu tallaabsatana, waxaan isleeyahay dadkii u shaqaynayeen baa soo baxay. Marka odayaashii waa soo dhammaystirmeen, aniga kelmadda furitaanka laysiiyey. Marka shirku waa inoo furan yahay intaasaan odhanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirku aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa xusid mudan inuu nagu soo biiray oo shirka nagala qaybgalayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Saalax Axmed Jaamac. Sharaf bayna noo tahay inuu nala joogo oo madashan runtii aadka u qiimaha badan uu qeyb ka yahay. Waxaana siin doonaa insha Allah xiritaanka shirka. Intaanan gelin aragti wadaagga ama dood wadaagga ku salaysan qaab cilmiyeysan oo runtii dad khubro ah iyo dad mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo golaha shacabka ay ka mid yihiin, wasiirre horena kasoo noqday dowladda iyo runtii khabiiro aada ugu takhasusay arrimaha shuruucda caalamka ama qaanuunka oo doodaas qeyb ka ah. Waxaan jeclaan lahaa intaana doodda aan u gudbin inaan soo dhoweeyo Professor Maxamed Cusmaan Jawaari oo ahaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu halkan kasoo jeediyo runtii kelmad. Soo dhowo, professor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم تسليما، وصلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعبد الله السالم أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Mudanayaal dhammaan madaxda iyo muwaadiniinta oo halkan ku kulansan maanta, waa salaamantihiin. Iga guddooma salaan diiran oo qalbiga ka soo go'day. Waa munaasabad wanaagsan waay. Hor iyo horaan waxaan jeclaa inaan u hambalyeeyo Heritage, hay-addan Heritage oo waqti munaasab ah qaban qaabisay madashan oo kale oo lagama maarmaan ay tahay. Waxa oo runtii fursad siinaysa muwaadiniinta shacbiga ah oo aan xukuumadda ka tirsanan iyo xukuumaddaba in maaragta ay fursad u helaan inay ka doodaan arrintan ayaamahan kacsan oo maanta jirta. Waa lagama maarmaan intaan maaragta hadda oo tallaabooyinkan la qaadin in la isu keeno ama la helo madal Oo maskax shiil lagu sameeyo dadka intiiba fakaraysa oo la dareemayo in marta ay afkaar hayaan inay isku yimaadaan, siiba shacbiga si madax bannaan in u doodo, si marta tallaabada ay shacbiga dalka qaadaya inay mid u ahaato. Yani siyaasiyiinta maantana hogaaminaya waxaa maanta oo kale ku waajib ah inay si fiican u dhegeystaan shacbiga, maadaama ayaga aynu mataleen, barlamaan ha ahaadaan, xukuumad ha ahaato ama hay-adaha kale oo hoggaanka noo haya ahaadeen. Gobonnimada Soomaaliya ayaa lagu talaxtay. Waa maxay gobonnimada? Aan isweydiino. Gobonnimada waa awoodo. Saddex hay-adood baa awood u leh inay arrimaha gobonnimada ka taliyaan. Masalan waxaa weeyaan laanta sharci dejinta. Marka laanta sharci la sheegayo, sharci dejinta ma iska dhirahan, laakiin haddii oo warka buuxa loo sheego, waxaa weeyaan awoodda gobonnimada sharci dejinta iyo awoodda gobonnimada fulinta iyo awoodda gobonnimada garsoorka. Haddaba aan isweydiino, mid walba maxaa ku beegan? Marka maxaa u beegan aan shacbi ahaan u sheegi karnaa? Annaka saasay nalata aan dhihi karnaa, xildhibaanada ha noqdaan, xukuumadda wasiirada ha noqdaan, golaha wasiirada ha noqoto, ama ha noqoto garsoorka iyo isu duwaha qaranka oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha shaqadiisa waxaa ka mid ah, saddexda xil uu leeyahay madaxweynaha waxaa ka mid ah inuu isu dugo saddexdan hay-adood, waayo wixii ay go-aanka ay gaaraan baarlamaanka, sharciga asagaa loo diraa inuu meel mariyo. Wixii golaha wasiir ay gaaraan, asagaa loo diraa inuu meel mariyo. Wixii garsoorka uu rabo, saasoo kale asagaa loo diraa. Marka saas daraaddeed waxaa waaye xilka oo xilkiisa ka mid ah, ka sokow maarata matalaadda gobonnimada iyo haddii la ku horooyahay isu duwidda saddexdan hay-adood waa lagama maarmaan. Hadda maalin dhaweeda bisha 2deeda baarlamaankan wuxuu soo saaray sharci, golaha wasiirada waxay soo saareen sharci. Marka labada waxaad moodaa xoogaa yar inay isduwid u baahnaayeen, waayo haddii oo initiative baarlamaanka uu qaato, xaq bay u leeyihin dastuuriyan, waxaa la yidhahdaa mashruuc sharci baa la yidhahdaa. Marka kalena waxay ka timaadaa proposalka, wuxuu ka yimaadaa xukuumadda. Markaas waxaa weeyaan marsuum sharci iyo mashruuc sharci la kala yidhahdaa. Laakiin hadda labadaba isku ujeedo waayo, isku wax bay sheegayaan, ma midaysna, laakiin oo waxaa weeyaan isduwid oo socon ma jirto. Marka taa inaan ku waanin, aan idhaahno in laga maarmaan ay tahay isu duwaha qaranka inuu isu duwo arrintan, ayagan martaa ay tallaabo isku mid noqoto waa lagama maarmaan. Waa tada koowaad oo la bixin karayo ay ila tahay. Midda kale, xukuumadda yani afkaar badan bay haystaa, siyaabo badan ay wax u qaad, tabarteeda ayadaa og, waxay qaadi karto ayadaa taqaana. Waxaa qofka na maagmaagaya ama na daandaansanaya waa Etoobiya. Etoobiyada maanta joogtana la mid maaha wixii sagaashanaadkii ka horreysay maaha. Sagaashanaadkii waa kala dhowran jirnay, waa is ilaalin jirnay, waa taxadirkeenaan qabnay. Ayaamahan sagaashanka wixii ka dambeeyey, burburkii ka bacdi, taxadir ma jiro. Dhexda inay degan tahay, qalbiga inaga degan tahay. Baydhabo ay joogaan, Hargeysay joogaan, meel kastay joogaan, maaha banaanka nooga imaan mayso, waana dhex fadhiyaan. Marka xukuumadda inay ka firto waa arrintan si aan u qaabilnaa. Internationally markaan fiirino, garsoorka maxaa u beegan? Waxaan idhahnaa caalamkan oo nagu ayidaya waxaa weeyaan gobolka Waqooyi Galbeed waa part and parcel, yani waa meel ka mid ah dalka Soomaaliyeed, waana lagu ayidaa oo Soomaaliya ma kala qaybsanto, midnimadeeda lama taaban karo ilaa aakhiri, dastuurkaa sheegaya, wax kastaa sheegaya. Laakiin anaka xukuumad ahaan ama dowlad ahaan, waa maxay saameynta aan ku leenahay dalkan? Annagaa leh, annaka naga tirsan tahay. Saameynta aan ku leenahay maxay tahay? Waa maxay waxyaaba aan kula talin karno xukuumadda iyo magaciisa madaxda hoggaanka ah inay tallaabooyinka qaadaan? Masalan haddaan ka soo qaadno, masalan dastuurkeena qodobo badanaa sheegaya marta in marta la siin karo dhulka, la kireyn karo, marta concessionka la bixin karo, kulli waa ku yaalaan. Ayagoo la fiirinayo turaada ahayd, maxaa la dhahay, meeshii Berbera way ka qayb gashay Etoobiya, 19% baa laga siiyey. Hadda xiga waa mar labaad, mar koowaad maaha, tan ugub maaha, horey u gashay, haddana waa ku jirtaa. Saaxiib waa kula ahayn, waa ku leeyahay. Hadday saaxiib la tahay, waa og tahay dastuurkeena waxa ku yaalla, mayna soo weydiisato. Waa la kireyn karaa, balse qodobka 43aad baa sheegaya. Waa la siin karaa, xaq waa u leeyahay in marta access si daris ahaan, daris wanaag lagu siin karo, lagu samayn karo. Laakiin an waxaan u arkaa bareer, kuma aqoonsani, xoogan kaga qaadan, xaggaan u baxaa inay leeyihiin.
Marka saa daraaddeed ma aha marka in marta aan maskaxshiil samayno arrintaas aan u qaabil lahayn, iyadoo aan mashakil aan jirin, aan dhibaato la geysanaynin, inaan marta la sameeyo. Laakiin muwaadiniin ahaan maxaan samayn karaa haddii maanta Jawaari uu madaxweyne isagoo ah shaqo hayo oo gobonimada Soomaaliyeed dhinaca uu bixiyo? Maxaa tallaabada laga qaadi lahaa waa maxay? Madaxweynaha masalan waxaa ka mid ah muwaadin kasta, laakiin ka bilaabo madaxweynaha. Haddii uu maaragta codice penalaha, qaanuunka, maxaa la dhahaa, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, wuxuu qorayaa qof alla qofkii gobonimada Soomaaliyeed qayb ka mid ah ama kulligeeda hoosgeeya dowlad kale oo sawiraan oo ajnabi ah, waxaa khiyaamo qarana la yidhaahdaa. Khiyaamo qarana xukunkeeda waxaa waaye dil. Haddaba ninka la yidhaahdo Aw Biixi, maxaa la dhahay, Muuse Biixi, waxa uu sameeyey waa bareer, maba qarsoonaba, waaba saxiixa kule astaba ku faano haya. Markaas maxaa nooga habboon? Xeeralaaliyaha guud muxuu qabanayaa? Ma habboon tahay in maarata la sameeyo marta si loo ogi lahaa? Ha yimaado miyaasan keen, maxkamad in la geeyo, yani isagoo maqan xataa waa la xukumi karaa. Mar alla marka meeshii laga helo laga soo qabanaya. Waa Soomaali, muwaatin Soomaaliyeed waa. Marka laftirkood waxaa loo baahay dhinacaas xataa in tallaabo la qaado, yani dhinac walba. Hadda waxaan ujeednaa hal tallaabo oo ay qaaday baarlamaanka, waxaan ujeednaa xukuumaddii inay qaaday mid kale. Garsoorkii muxuu qaaday? Yani saddexdii oo hay-adood oo maarata ilaalinaysay arrimaha gobonimada ayay ka mid tahay. Marka waa fiican tahay inaan la degdegin, in haddii wadahadal lagu dhammayn karo la dhameeyo. Aniga waxaan ku kalsoonahay shacbiga Somaliland in arrintan aan uga dambeyn oo asaga tallaabooyinka u qaaday u qaado. Raalli kama wada aha Somaliland shacbigeeda. Marka taa waxaa weeyaan iga tala ah inaan la degdegin, maskax shiil la sameeyo, maanshiil dhaha, maskax shiil dhaha la sameeyo. Maxaa naga habboon? Sideen tallaabooyin ku qaadnaa? Sidee ay ku suurtagelaysaa in arrinta in aan difaacano? Difaac annaka inaga rabaa, cid kale banaanka imaanaysa ma jirto. Marka haddii aa la yidhahdo maanta hadda waxaa weeye furitaan waa lagu yiri, laakiin dooda oo markii oo la galo ayaa ay jirta arrimaha oo kale meeshaas ku gaabsanaa. Aad iyo aad baad mahadsan, iga raalli ahaada haddaan soo daahino. Waxaa weeyaan waxaan u haystay 6da inay bilaabanaysaa maleyna, markii dambe hadda la xasuusiyey. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan sugaynaa marta in laysu keeno dadka oo orientation la bixiyo, xukuumadda iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo madaxweynaha kulligoodna waxaan ka codsanaynaa inayna dhegeystaan. Shacbigaa iskale, shacbigaa difaaca laga rabaa, meel kale kama keenay, ayaga ma baxaan, walma qaadanayaan, annakayna adeejin doonaan. Hana dhegeystaan. Marka waxaad marta aan rabno si ay u meel marto, ay dhabna u noqoto in marta ayna matalayaan oo danaheen iyo dalka Soomaaliya difaaciisa ay ka wakiil yihiin. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Professor Jawaari aad iyo aad u mahadsan yahay. Runtii hadal aad u qiimo badan buu ka sheegay. Dhanka wuxuu ka istaagay qaanuunka iyo ilaalinta madax bannaanida dadka dalka Soomaaliya. Runtii kelmad aad u qiimo badan bay ahaayeen. Waqtigu waa iska kooban yahay, maadaama dib u dhacnay. Waxaan rabnaa inaan gudaha u galno dood wadaaggii ku saabsanayd arrintan difaaca madax bannaanida Soomaaliya, oo runtii dad khuburo ah oo kala duwan ay ka qayb galayaan. Doodda waxaa noo daadiin doona, insha Allah, Doctor Khadiijo Cosoble Cali, oo runtii ah chairmanka bangiga Idaman Community Bank, oo bangi Soomaaliyeed ah, sidoo kalena ganacsato ah, ahna sidoo kale peace activist, oo runtii ku samaysay shahaadada PhD da urur goboleedka IGAD iyo runtii si lagu aasaasay iyo muhiimadda uu leeyahay xasiloonada regionka. Marka waxaan jeclaan lahaa oo aan rabaa inaan Doctor Khadiijo xasuusiyo inay haysato 45 daqiiqo, literally 40 daqiiqa haysataa doodan inaad kusoo gabagabaysid, kadibna uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu noo soo xiro shirka, insha Allah, haddii Ilahay idmo. Soo dhowow, adaa u yeeri doonaa ka qaybgalayaasha dooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa lay maqlaa soo maaha? Galab wanaagsan dhammaantiin. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aan wakhtiga iyaga u beeqaansano, waxaan rabaa inaan u yeero panelistiga. Waxaa ugu horeeya Doctor Cilmi Maxamed Nuur. Doctor Cilmi, please welcome. Yuusuf Garaad, soo dhawo mudane. Cabdifataax Daahir, Wasiirad Xaniifa Xaabsade iyo Doctor Muuse Maxamed Khaliif, xildhibaan Doctor Muuse Maxamed Khaliif. Sidana loo sheegay, waqti badan ma qabno. Dadka panelka ka hadli doonana runtii dad wada muhiima waaye, waa lix qofood si aan u jeedno. Marka waxaan rabaa qof walba 5 daqiiqo ayaan siin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. 5taas daqiiqo inay kusoo gabagabayso. Axmed Khayr, oh, okay, sorry. Waxaan iloobay, qofaan ka iloobaan malaynaa. Axmed Khayr, welcome, raalli ahaaw. Ya, lixan lix waaye. 5 daqiiqo un baan siin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kadibna hadday noo suurto gasho, waxaan siin doonaa audienciga inay su-aalo hadday qabaan ay warsadaan. Laakiin waxaan rabaa intii aanan ayaga aanan u gudbin, wax yar just inaan contextka wax yar ka idhaahdo, maybe inaan kusoo koobo dhowr daqiiqadood. Marka hore waxaan rabnaa inaan isxasuusino dabcan xiriirka nagala dhexeeyey annaga hadda dowladdan aan dariska nahay Etoobiya, oo hadda maanta problemkeeda aan inta u fadhino, dhulka Hawd iyo waqtiga ay qaadatay Soomaalida kolley waxaan u malaynaa taariikh ahaan inay u wada ogyihiin, iyo maaragtay rabitaanka damacan inuu jiray mar walbaba inay helaan xeeb, inay helaan iyagoo xataa xeeb markaa heesta saan aaminsanahay oo Eritrea ay ka mid ahayd intii muddo aba Etoobiya, haddana marna Etoobiya inaysan ka maaragtay iska dhaafin rabitaankeedaas. Dagaalkii 77-ka aan isla soo marnay oo maaragtay dagaalkii xuduudaha iyo roolkii ay wixii burburkii ka dambeeyey ay Soomaaliya ka ciyaareyso oo ahaa dadku badankood inay aaminsanaayeen inay wadanka kala qaybinaysa ama ay groups kala nooca, hogaamiye kooxeedyo kala nooca ay mar walbaba ay maaragtay la soo safan jirtay. Waxaa kaloo xusid mudan iyadana invasionkii 2006 ee wadanka kusoo gashay Etoobiya, iyadoo shacabka intiisa badan runtii ay aada u diidanayeen. Waxaa kaloo xasuusin mudan inay nala joogaan hadda ciidamo magaca ATMIS ku jooga iyo kuwa aan ATMIS ku joogin intaba ay nala joogaan, iyadana ay leedahay implicationskeeda ay arrintan ay u keeni karto. Waxaa kaloo xusid mudan arrintan Somaliland oo aan la xallin 30 iyo dhowr sano ilaa hadda aan xal laga gaarin, oo iyadana hadda waxa ay ka faa'iideysanayso sidaan u jeedno ay tahay arrintaasoon xal laga gaarin Somaliland gooni istaagideeda. Dabcan hadda waxa soo dedejiyey waxaan isleeyahay inay tahay memorandumka ee la saxiixday Somaliland iyo dagaaladan maaragtay geopoliticskan cusub ee Red Sea-ga iyo dabcan behaviorka PM-ka hadda jooga ee Etoobiya. Annagoo intaasoo dhan fiirinayno, waxaan rabi lahaa markaan inaan kusoo dhaweeyo maaragtay panelistiga. Waxaan ka bilaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo Doctor Cilmi. Doctor Cilmi, sida aad u jeedo, wadankii haddeertaan wuxuu ku jiraa xaalad runtii aada u adag. Dagaal Shabaab waa lagu jiraa, dhibaato cusub waa soo korortay. Annagana siyaasadda iyadii weli aada uma degana, sida aan rabnana ma ah. Dowladduna hadda way ka shacabkuna waa ka react gareyn arrintan, dowladduna waa ka jawaabtay. Jawaabihii dowladda ay bixisay ilaa hadda maxaa ka soo noqday? Maxayse ay weli aan ka gaabino loo baahan yahay inaan hadda samayno? Waa mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore dhammaantiin, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, guddoomiyihii hore golaha shacabka, dhammaantiin runtii muxuu ahaayey marti sharafta, xildhibaanay labada gole iyo dhammaan khubarada kasoo qayb gashay iyo panelka oo Khadiija runtii ay noo daadihinaysaba, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii de waa muxuu ahaayey.
Waa su-aal aada u weyn weeye oo taabanaysa dhinacyo fara badan, maxaa yeelay sidaynu uga jawaabnay arrintan aad bay dhinacyo fara badan bay, muxuu ahaye, iyay khusaysaa. Marka horeysa waa diplomatically. Kolley sidaan ognahay ilaa hadda, muxuu ahaayey, intii aanu gaadhsiinay, muxuu ahaayey, dunida si wanaagsan oo qurux badan bay uga jawaabeen. Waxaa kaloo ammaan leh oo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dhammaan iyo golaha shacabkaba, labada goloba, ay ku ammaanan yihiin sidii deg dega ahayd ay uga jawaabeen. Maalintii ay soo baxday, maalintii ku xigtayba go'aanadii ugu badnaa ee ugu waaweynaaba la qaatay. Marka taasina runtii waxay lama filaan ayay ku noqotay, muxuu ahaayey, wadamada adduunka iyo, muxuu ahaayey, dowladda Etoobiyaba. Waxay ku noqotay, muxuu ahaye, waxaan la filayn inuu dareenka Soomaaliyeed sidaa u nool yahay oo, muxuu ahaayey, xukuumad ahaan iyo shacab isku tiirsan ay dhammaantood sidaa uga jawaabi karaan. Markiiba waa kii mugta xukuumaddu shirtay ee go'aanadii cadcadeyd ay soo saartay, ugu yeedhatay ra'iisul, muxuu ahaayey, safiirkii naga joogay Addis Ababa, isla markaana, muxuu ahaayey, dee go'aano cad in arrintaasi kheyr sharci tahay oo aanay waxba kama jiraan ay tahayna, muxuu ahaye, lagu caddeeyey. Waxaa kaloo muhiima inay, muxuu ahaay, golaha shacabku xeer ka dhigay oo maalintaaba uu soo saaray xeer uu markaasi ku burinayo heshiiska, heshiis beenaadka la gaadhay. Waxaa kaloo ku xigay madaxweynaha oo si qoto dheer uga hadlay iyo ummadda shacabka oo si wanaagsan uga jawaabtay. Waxaa ka soo noqday waxaa weeye inay dunidu nala, muxuu ahaay, garatay oo garwaaqsatay ee, muxuu ahaay, cadaaladnimada mowqifkeenna inagu aan ku taagannahay ee sharciga ee waafaqsan ee, muxuu ahaay, qawaaniinta caalamiga iyo curfiga dawligaaba waafaqsan, oo ah, muxuu ahaayey, xadgudub in la damco, muxuu ahaayey, dal, muxuu ahaayey, wadamadii weliba, muxuu ahaay, Afrika oo mogta heshiisyadeedii ee ka, muxuu ahaay, waxyaabo ka soo horjeeda la damco ee dal, muxuu ahaayey, ee qayb ka mida dalka Soomaaliya. Marka runtii arrintaasi waxay ahayd arrin ugub ku ah oo, muxuu ahaayey, taariikhda aan, muxuu ahaa, ilaa hadda aan soo marin, muxuu ahaa, Africa ee ku cusub weeye. Muxuu ahaa in la yidhaahdo biyo badaan u baahanahay darteed in, muxuu ahaa, loo hujuumo ee, muxuu ahaa, ee dal loo hujuumo, iyadoo aan weli ay tahay arrintu memorandum of understanding. Laakiin waxay, muxuaan isleeyahay, arrinta waxay u muuqataa adduunkuna u garowsaday laba nin oo labaduba desperate ah, xaalad, muxuu ahaa, runtii dee daran ku jira, inay, muxuu ahaayey, si qariska tuurnimoa arrintaasi ay u galeen, oo, muxuu ahaayey, ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo dab ku shidan yahay oo deynkii iska cafin kari waayey oo, muxuu ahaayey, dhaqaalihiisii burburay, inuu, muxuu ahaay, uga dhigo, muxuu ahaayey, rajo uga abuuro inuu, muxuu ahaayey, runtii uu siinayo, muxuu ahaay, uu bad u helayo, iyo, muxuu ahaayey, madaxweyne Biixi oo gobolladii, muxuu ahaa, barigana lumiyey, muxuu isku hayn kari waayey ummaddii Somaliland halkaa wada deganayd, doorashadiina, muxuu ahaay, ka gudbay, inay taasina laba arrimood oo desperate ay ahayd. Marka adduunku wuxuu gartay uun laba nin oo qariska tuura oo doonaya, muxuu ahaayey, card ay ummadooda u sheegaan ee ka dhiganaya inay tahay, oo aanay, muxuu ahaayey, wax haba yaraatee legal background ay leedahay oo, muxuu ahaay, arrintaa muxuu ahaay, waafaqayahay aysan jirin. Marka waxaa ka soo noqday inay, muxuu ahaay, dowladaha, muxuu ahaay, Islaamku meel iska taageen, muxuu ahaay, United Nationku iska taagay mowqif adag, dowladaha waaweyn ee Ingiriiska iyo Maraykankuna meel adag iska taageen, Carabtu sidaasoo kale, IGAD ay saasoo kale, muxuu ka hadashay. Marka ma jirto cid haba yaraatee arrintaasi justification u samayn kartahay, weli ilaa hadda maynaan arag. Marka Soomaaliya waxay ku taagan tahay meel, muxuu ahaa, runtii dariiq saxay ku taagan tahay, dadkeegiina mobilize garaysay oo markaasi, muxuu ahaay, mudaharaadyo dareenkii ummadda Soomaaliyeed uu soo, muxuu ahaa, soo noolaaday. Waxaan isleeyahay had iyo jeer aanu muxuu ahaa arrinta laga faa'iidaysto damaca Itoobiya waxa weeye inuu dareenka Soomaalinimada, dareenka wadaninimada, dareenka wax isku ahaanshaha ee qowmiyadda, dareenka wadajirka inuu, muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeed uu noolaado xilligaas uu noolaado, oo waxyaabihii khilaafaadka yaryar ee dhexdeenna aan, muxuu ahay, aanu ka bogsanno oonu meel qura wada jihaysanno. Waad arkaysa gees ilaa ka gees ilaa xildhibaanada, muxuu ahaaye, iyo ku jira baarlamaanka Kenya inay ka soo saareen arrintaas, Soomaalinimadana isu taageen. Marka taasi waxay keenaysaa haddii ay ku sii socoto, waxaan isleeyahay qowmiyadda Soomaaliyeed iyo deegaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay markaasi ay midaynaysaa, waxayna noqonaysaa runtii wax, muxuu ahaayey, taariikh cusub ee, muxuu ahaayey, sameeya. Waxaa kaloo runtii muhiima inaynu ku baraarugsanaano dalkeenna iyo meeshaynu naallo, muxuu ahaayey, muhiimaddiisa. Itoobiya waxay tihi 20 kilomitir haddaan helo faqrigan ka baxaya, 120, muxuu ahaayey, milyan faqriga ka saaraya. Waa 20 kilomitir oo badda ah.
Maxaad u malaynaysaa markaa dhulkeenna Soomaaliyeed iyo khayraadkiisa ku dihin iyo intuu la egyahay? Taasayna baraysaa.
Waa mahadsan tahay, Doctor Cilmi, aadan kaaga mahad celinaynaa. Cabdifataax, waxaan rabaa su-aasha maaragtay intii uu sheegay waa wada fahanay. Waxaan rabnaa waxii aan ka tagnayoo nagala gudboon arrintan inaan ka qabanno inaadna wax ka tiraahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marti sharafta, qof kasta mansabka uu ku fadhiyaan ku salaamaya, audience-ka kale kasoo qaybgalayaashana iyana waan salaamaya. Waxaan rabay inaan xoojiyo Doctor Cilmi. Sida aynu la wada soconno, laba kelmadoodoo. Midda koowaad Somaliland baan rabay inaan ka idhaahdo. Ta Somaliland, sida uu hadda sheegay doctoorku baan ku raacsanahay. Laakiin halkaan rabay inaan ka galo waxay ahayd su-aal nin saaxiibkay weydiiyey oo uu yidhi haddii 20 kilomitir uu ictiraaf hal dal gooyey, imise dal oo kalea loo baahan yahay Somaliland inay ictiraafaan? Maxaa soo haraya dhulkii Somaliland haddii toddoba sideed dal oo kale midba 20 kilomitir ictiraaf looga bedesho? Su-aashaa jawaabteedu way igu adkaatay inaan ka jawaabo oo de su-aal lagama jawaabi karo maaha. Marka halkaasaan rabay inaan ka bilaabo. Dhul ma jirto taariikhda casriga ah ee dunida dal dhul ku bedeshay ictiraaf, because ictiraafku waa wax laga noqdo. Dowladihii ictiraafsanaa Taiwan waxay marayaan hadda, waxaa kusoo haray baan u malaynayaa dhowr iyo toban, 5-6 sano ka hor 35 bay ahaayeen, way sii dhinmayaan. Waxaa dhici doonta maalin diplomatic might-ka, yacni awoodda siyaasadeeda China, way adagtay in la hor istaago. Marka ictiraafka horta qiimo weyn oo sidaasa oo dhul loogu bedesho inaanu lahayn ayaan qabaa. Waxa kaloo aan rabay inaan hoosta ka xariiqo jawaabta Soomaaliya. Anigu waxaan isleeyahay xukuumaddu aad bay ugu ammaanantay tallaabooyinkii ay qaaday. Intiina taqaana anigu xukuumadaha inaan ammaan iskala duldhaco waxaan u malaynayaa igumaydaan baranin. Laakiin arrintan hadda si aan isleeyahay si waafiya ayay u gashay, inkastoo waxyaala yaryar ay ka dhimayn. Anugu markii arrintani soo baxday, waxay ahayd 1-dii bisha, ma ka seexanin. 2-dii bisha waxaan soo saaray waraaqan la wadaagay, opinion piece aan la wadaagay dadkoo dhan. Waxyaalihii markaa talooyinkaygu ahaa baan rabaa inaan halkan qaar ka sheego. Midda koowaad waxay ku saabsaneed arrinta arrimaha gudaha. Dal iskama celin karno, dalkana ma ilaalin karno haddii aynan waxyaalaha khilaafka keenaya gudaheenna, sidii doctoorkuba uu sheegay, aynaan ka dheeraan. Wasiirkuna uu sheegay, wasiirka amnigu hadda waa kii ka hadlay. Sheekhuna isna waa tilmaamay. Arrintaasi muhiimad gaara bay leedahay. Dowladda federaalkii sidoo kale ma haysato hadda, inkastoo awooddeedu ay kordhayso, haddana kuma fila security-ga dalka oo dhan. Marka in lala yeesho maamul goboleedada iskaashi ka dhow inta hadda jirta si dalkan loo difaaco. Waxaa kaloo ku jiray arrimaha internal security aan soo jeediyey. Haddii laga maarmi waayo resistance movementka, dadka shacabkii inay dalkooda difaacdaan, oo dowladdu hadda cunaqabatayntii hubka waa laga qaadaya, in dadka shacabkaa loo ogolaado oo waqooyi joogo aan ku dhiirano oo aanan ka xishoonaynin in la hubeeyo oo ay dalkooda difaacdaan haddii dowladdii ay doorteen ay difaaci weydeen. Waxaa kaloo soo jeediyey haddii foolitimaado baa la yidhi guda qarsiinyo hadhan, xataa in aanay miiska ka maqnaanin inaynu Al-Shabaab, wasiirkuna uu ka hadlay Al-Shabaab oo urur aynu ishayna ah oo dalka aynu isku haynaa, inaanay meesha ka maqnaanin in lala heshiiyo hadday noqoto in Etoobiya ay dalkeenna bar qaadanayso. Arrinta labaadee weyn, qodobka labaadee xagga diblomaasiyadda ayuu ahaa. Diblomaasiyadda saddex baan u qeybiyey. Mid waxa weeye in dib loo reestablish gareeyo ama dib loola yeesho xidhiidh wadamadii aynu isku xumaanay ay Iiraan ka mid tahay, oo aan anigu qabo in markii la eriyeyna aan loo samaynin, maxaa la yidhahdaa, justification fiican. Qaar in reevaluation lagu sameeyo wadamada hadda la safan Ethiopia, in xidhiirkooda reevaluation lagu sameeyo oo ay Imaaraadku ka mid yihiin oo hadda aynu xidhiir dhow leenahay. Iyo arrinta saddexaad oo ah in la enhance gareeyo ama kor loo qaado xidhiidhada aynu la leenahay dalalka ay ka mid yihiin Eritrea, Egypt Iyo Suudaan oo ay si weyn isu hayaan Ethiopia. Jabuutina madaxweynuhu uu ka shaqeeyo in la heshiisiiyo Jabuuti iyo Eritrea, because labadoodaba khatar bay Ethiopia ku haysaayo baddooda. Imanka hadda dhulka ay isku hayaan dhul ka ballaaran baa ayay Ethiopia labadoodaba rabtaa inay ka boobto. Marka taasna waxaan qabaa in laga shaqeeyo. Arrinta saddexaad, qodobka saddexaad, waxaan ugu yeedhay retaliatory measures, oo ah in Soomaaliya ay horey uga dhaqaaqdo aargudasho ay ka mid tahay inay aqoonsato gobollada hadda maxaa la yidhahdaa go'itaanka raba, oo Oromia ay ka mid tahay oo Tigreegu ay ka mid yihiin, iyo in sidoo kale la hubeeyo oo Soomaaliya ku dhawaaqdo in ay furan tahay in hub looga soo dejiyo Muqdisho iyo dekedaheena kaleba ururada la dagaalamaya. Maxaa la yidhahdaa, arrinta ugu dambeysa waa legal action, oo qodobka afraada, oo ah in sidii hadda la sheegayey sharcigeena wuxuu dhigayaa dalka qofkii dee qeyb ka mida bixinaya in maxkamad lasoo taago. Arrintaas in ay xeer ilaalintu ka howlgasho, iyo arrinta la xidhiidha iyana legalka, oo ah inaynu explore garayno avenues ay ka mid yihiin UN-ka, AU-ga, Arab League-ga, OIC-ga, EAC-ga. In qaarna way inagula jiraan, qaarna inagulama jiraan oo inaga uga itaal roon. Kuwaana in la explore gareeyo oo ay noqdaan political legal avenues, waxa lagu yidhaahdaa afka Ingiriisiga. Waan ka baxay malaa waxaan ku darsaday.
Waa mahadsantahay. Thank you very much. Aadaa umahadsantahay, Cabdifataax. Haddana waxaan rabaa inaan siiyo Mursal, Doctor Mursal. Waxaan u malaynaa waxaa la soo jeediyey fikrado badan oo aada u wanaagsan, laakiin waa inaan mar kalena dhinac kalena aan ka fiirino worst case scenario. Hadday dhacdo ay soo degaan ciidan maanta ama ay fuliyaan memorandumkii uu isu bedelo heshiis ama ay keensadaanba ciidankooda, maxaa nagala gudboon annaga Soomaali haddaan nahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda kale ee barnaamijkan maanta kasoo qeyb gashay waxaan ku salaamayaa, iyo dhegeystayaasha bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan 30 ilbiriqsi u mahad celiyo machadka Heritage oo barnaamijkan ay soo qaban qaabiyeen madaxdiisu maahee arinkan bishan koowaad ee sanadkan bilowgiisii soo bilaabatay ee heshiisku sheega iyo boobka cad ee dhulka Soomaaliyeed lala maagan yahay mowqif adag ka qaatay. Hay-adaha ama machadyada cilmi baarista badidood meelo dhexdhexaada ayay arrimo badan ka istaagaan, ama xitaa iyagoo mowqifkoodu cad yahay baa waxay yidhaahdaan bal waan baaraynaa iyo weli waxay u baahan tahay in wax xogo badan la raadiyo. Laakiin taariikhda xusi doonta machadka iyo madaxdiisa sida degdega ah oo mowqifka saxda ah oo u hiilinaya dowladnimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed ee ay ka qaateen. Taana waa mid. Su-aasha haddaan usoo noqdo, haddii ay dhacdo worst case scenario oo ay ka mid tahay in barnaamijkan hadda heshiisku sheega is-afgaradka ah ay heshiis buuxa u bedelaan, haddii ay dhacdo inay tallaabooyin kale xitaa kusii daraanoo ciidamo ay keenaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya, maxaa inaga inala gudboon? Runtii anigu waxaan aaminsanahay dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyin badan oo la gudboon ayay diplomatic reasons ama sababo diblomaasiyadeed iyo sababo muxuu ahaa bal fursad in la siiyo waxaan dib loo celiyo ay la hartay. Optionno badan baanu leenahay. Meesha ugu horeysa waa xiriirka diblomaasiyaddo toos loogu jaro dalka Etoobiya haddii ay arintan escalate gareeyaan ama ay tallaabo kale oo sii carqaladeynaysa ay qaadaan. Waxaa kusoo xiga xiriirka diblomaasiyadeedoo loo jaro. Waa inay noqotaa in abaabul dhab ah oo ciidan iyo shacab iyo cid walboo saaxiib aanu la nahay caalamka laga sameynayo oo loo diyaar garoobayo in boobkaa qaawan ee dhulka iyaga la boobayo aanu iska difaacno, inaan markaa inaan galayno ay caddaato. Waxaa kaloo iyadana muhiima, 30 iyo dhowr sano, 32 sano in badan burbur baa lagu jiray, laakiin 20kii sano ugu dambeysay xukuumaddii Carte ee Waxaan filayaa Doctor Khadiija aad ka ahayd wasiirka ilaa iyo hadda waxaa lagu jiray marka arinka gobolada waqooyi ama maamulka Somaliland ay noqoto, waxaa lagu jiray siyaasad ah bal ha loo dhimriyo, bal si tartiib ah oo aan kasii xumeyneyn meesha ay hadda joogaan ha loola macaamilo. Aqoonsiga ay raadinayaan, annaga dowlad ahaan Soomaaliya aqoonsiga ay maamulka Somaliland raadinayeen wadahadal in lagala galo, laakiin 20 iyo dhowr sano kadib ilaa iyo Carta waxaa muuqata 24 sano kadib, to be exact, inaysan taa shaqayn. Khatarta siyaasadda ahayd ha loo dhimriyo inay sii socoto ay leedahay, ayadana in wax laga bedelo waa muhiim. Mana aha taa mid lala sugayo. Anigu aragtideeda in ay Etoobiya tallaabo kala qaado oo ama heshiis ay u bedesho ama ciidan ay ku soo daabusho dalka yaga, mid hadda u baahan weeye in wax laga bedelo. Soomaali badan oo gobolada waqooyi ama deegaanka Somaliland ka soo jeeda oo beelo kala duwan leh, Soomaalidu waa beelbeele, oo kulligood ka soo horjeeda gooni goosadka ayaa jira. Qaar badan oo siyaasiyiin oo ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya jira. In runtii dowladda Soomaaliya ay degdeg u qaadato siyaasada in dadka ama degaanka dhex jooga ee kasoo horjeeda gooni goosadka ama siyaasiyiinta degaanka ku matala dowladda federaalka laamaheeda kala duwan in runtii la empower gareeyo ama awoodooda kor loo qaado, ay xiriir iyo abaabul dhab ah oo gooni goosadka fakarka ah, ma aha inaan leeyahay dagaal iyo weerar iyo ciidan, laakiin fakarka gooni goosadka ah in runtii si weyn aan uga hortagno dadkii degaanka ka soo jeeday ama siyaasiyiin ama shacab ama waxgarad intaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sidii hore si ka duwan u howlgeliso ayaa ayadana muhiima, sababtoo ah khatarta ay leedahay arinkan hadda. Ninbaa hadda ka hor laga sheegay, muxuu ahaa, hebel waxa uu sameeyey wax kasii xun inuu sameeyaan ka baqayay. Marka middan hadda xun ee Muuse Biixi uu sameeyey mid kasii xun berri haddii mid kala bedelo siyaasadda ha loo dhimriyo a la wado inay dhacdaa macquula, iyadoo wadankayagii uu mid yahay, Soomaali ay mid tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo doodaha dadka qaar ay wadaanee ah, ama ha ahaadeen qolyo Soomaali aan ahaynoo ictiraaf iyo kala goyn iyo gooni goosadka ay Muuse Biixi iyo rabaan taageeraya iyo kuwo Soomaali ahba ee ah arrinkan waa in laga wada hadlaa. Wax laga wada hadlayo meesha yaallaa ma jiraan. Duulaan cad ayaa dalkii Soomaaliya lagu soo qaaday. Waxaa keliya oo bannaan oo dowga ah waa ciddii duulaanka soo qaaday oo caddaysaa inay duulaanka ka noqotay.
Waa mahadsan tahay Mursal, aad iyo aad mahadsan tahay. Markaana Yuusuf Garaadan siinaa. Yuusuf, waad maqashay maaragtay Mursal soo jeedintiisii. Sidaan ognahay hadda maxaa wada kulmiyaa la yidhi markaan in problem badda casna uu jiro, Itoobiyana ay maaragtay ku dhiirato inay heshiis noocaan oo kala gasho, implicationska ay noo keeni karto Soomaali ahaan badda cas iyo dagaalkan Xuutiga iyo Gaza iyo waxaan rabi lahaa inaad wax ka tiraahdo dhibaatadaas ka imaan karto, maxaa yeelay warku ma taagna Etoobiya iyo Soomaaliya keliya. Hadda waxaad malaysaa in ay dad badan oo kalena ay ku jiraan. Waa mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay, Doctor Khadiija. Akhyaartoo dhan waa salaamaya, madaxda iyo shacabkaba iyo aqoon-yahanada kale kasoo qayb galay. Waa arrin culus horta arrintaan ka hadlayno, waana muhiimadda keentay intaanu dad ah inay timaado ama dowladdeennii sida xoogga leh ee ay uga jawaabtay inaan aragno. Badda Cas maanta waa meesha caalamka laysku hayo. Inta saldhig military gobolkeena ku taalo oo jamhuuriyadda aan walaalaha nahay Jabuuti ku taallo waad ogtihiin. Maalayacni iyo macno darro uma joogaan ee qadiyadahooda ay meesha ka daafacanayaan. Waxaa kaloo intaa dheer in Masar iyo Itoobiya ay isku hayaan biyaha webiga Niilka, hanjabaadana ay dhex mareen hadda ka hor. Anigu waxaan ka tirsanaa team IGAD ay u saartay Badda Cas, Red Sea Task Force la yidhaahdo, IGAD Red Sea Task Force. Ethiopia waxyaabahay ku doodeysa waxaa ka mid ahaa Red Sea-ga oo waxa aan dhoofinaa sii maraan, waxa noo soo degaana ay soo maraan, amnigeeda meesha looga hadlayo miiska waa inaan fadhinaa. Marka waxay ku doodeysay inay xubin ka noqoto Golaha kale kan waabay ku jirtaa, waa IGAD-e kan Sacuudigu sameeyey ee waddamada xeebta keliya laga dhigay in iyaduna ay member ka noqoto. Markay u suurogeli weydana waxay ku dooday Israa'iil oo 14 kilomitir ku leh badda cas, Gulf of Aqaba meesha la yidhaahdo Caqaba, in lagu soo daro. Anu maaqan sababta Israa'iil ugu doodeyso. Shirkii noogu dambeeyey oo ka dhacay Naivasha oo IGAD ahaa oo common position inaan qaadano dalalka IGAD oo dhan, 8 maalmood ayuu socday. 4 maalmood anigoo tiimka Soomaaliya hogaaminayey iyo mas-uulka hogaaminayay tiimka Etoobiya ayaa ma aha inaan wada hadlaynay ee murmaynay oo hadallo adag oo inta badan qaar qallafsanoo dhinaciisa ka yimid aan ku taliyey anugu inaan lagaba jawaabin arrimahaas, laakiin qodobka laga wada hadlayay keliya aan ku ekaano in aan sida annagu aan doonayno loo qoro ama meesha laga saaro. Aakhirkiina waxaan ku guuleysanay in laga saaro oo ma suurto gelin in maaragtay laba qodob oo ay wateen oo meesha ay ku soo dareen. 4 maalmood kadib waxaan ku heshiinay in laga saaro meesha oon lagu qorin. Waa uga guuleysanay ayaan dhihi karaa. Etoobiya haddaan si kooban u idhaahdo qodobada kale, si cad ayay noogu bareertay. Waa dowlad diblomaasiyadda aada u taqaana, waa xarunta AU-da, waa dal aada u fac weyn. Waxa gefka ah iyo waxa kale way kala taqaanaa. Uma geynin maaragtay gef yaroo dhacay maaha, waa wax bareer ah oo ay Soomaali u bareertay ku tala gashay. Meesha lagu saxiixayo waxay in yar u jirtaa xarunta AU-da oo axdigeeda ku cad yahay in xuduuduhu sidooda loo daayo, dalna uusan dal kale ku xadgudbin. Marka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleeda Soomaaliya si toos ayay ugu xadgudubtay, waana ku tala gashay. Waxa laga yeelayo waa intii tale la bixinaya ama dowladdu ay gacanta ku hayso. Waxaan rabaa laakiin inaan hoosta ka xariiqo arrimaha ku saabsan kasoo qabo aqoonsi baa lagu bedelanaya meesha la leeyahay. Etoobiya afka kama sheegin, waa ka dhowrtay afka, laakiin way aqoonsan tahay Somaliland. Safaarad baa uga furan, baasboorka Somalilandna lagu tagaa, wasiir walba wasiirka dhiggiisa la kulma, madaxweynaha waxaa la kulma ra-iisul wasaaraha. Marka heshiisyay galaan oo kala saxiixdaan si isla eg oo isku mid ah. Marka waa meesha Cabdifitaax sheegay, dalku aqoonsaday wax goonihuu soo kordhinayo ma jirto, haddaysan kumana geyn karo dalkaasi Midowga Afrika iyo kuguma dari karo Qaramada Midoobay. Waa go-aan ka culus hal dal iyo laba dal iyo shan dal oo ku aqoonsaday. Marka in laga dhigo wax mucjiso ahoo dal Etoobiya la yidhaahdo maanta soo baraarugay oo aqoonsaday Somaliland, aniga macno gooniya iima samaynayso. Waxaan rabaa oo kale in aan taabto tusaale yar inaan sheego. Wasiir ka tirsan dowladihii Etoobiya soo maray ayaan mar doodnay 2000 iyo waxay ahayd sideedii. Wuxuu yidhi isnacaybka shacabka Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa u sababa Maxamed Siyaad Barre iyo Mengistu Xayle Maryam oo dagaalkii 77-ka ay qaadeen ayaa sabab u ah. Waxaan xasuustaa inaan u sheegay dagaalkaas cuqdadiisii dad ay ku jiri karto oo labada dal ah waa dadka aan anigu ugu yarahay ee dhallinyaradan yaryar ee hadda idinla dagaalamaysa Xamar iyo meelo kaleba ee idinla dagaalamaysa, ciidankiina idinka ayaa ku beeray cadaawadda, rejiimkaaga ku beeray, land mineska aad soo dhiibteen, qoryihii aad soo dhiibteen, dowladihii Soomaaliya aad jallaafayseen, arrimahaasaa u sababa. Ma aha nacaybkii Siyaad Barre iyo Mengistu ay abuureen. Hadda waxaan ka xumahay 2024 generationkii markaan ka hadlayay kadib kuwii dhashay xataa in Abiy Axmed iyo Etoobiya ay u soo cusboonaysiiso cuqdadii shacabkan ku kala dhex jirtay oo inta badan ay Etoobiya mas-uul ka ahayd, inkastoo Soomaaliyana waqtiyada qaar ay ka ahayd. Waxaan rabaa inaan taabto arrinta ku saabsan arrintan Etoobiya gefka ay samaysay ee Soomaalida sidaan u dhaqaajiyey ee moraalkeeda, shucuurteeda mideeyey. Dhinac waa ka khatar kale ayaa jirta oo ah in dadka reer Somaliland ay u arkaan wax aan isu abaabulayno ama shucuurteennu ay tahay mid south iyo north ah. Waan gebagabeynaya. Waa Soomaaliya khilaaf waa ka jiraa oo awalba waa jira Somaliland iyo Soomaaliya, Mar kasta waa inaan caddayno oo ay muuqato, oo gaar ahaan dadka aan waqooyiga ka soo jeedin. Cabdifataax siduu u hadlay haddaan anigu u hadla hadda waxaa dhici lahaa wax kale. Qofkii waqooyi ka soo jeeday isaga u taalla siduu u hadlayo iyo dareenka uu muujinayo. Laakiin dadka aan ka soo jeedin deegaankaas waa in taxadar badan ku jiraa in aan laysku soofaynin Soomaalida dhexdeeda oo aan loo ekaysiinin koonfurta oo waqooyiga kusoo duulaysa. Dhanka kale laftiisa xataa shacabka Ethiopia waa dalkaas kala qowmiyadaha oo kala diinta oo islaayey oo dagaalku weli ka dhex socdo. Qaarkood waaba caddeeyeen mowqifkooda, dowladda kuma raacsana. Arrinta inaan cadaawad shacab laga dhigin ee dowladda Ethiopia ee khaladkan samaysay dowlad ahaan laysaga dhiciyo. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aada mahadsan tahay, Yuusuf. Runtii Xaniifa, runtii arrimo oo muhiim aad ka hadashay. Sida aan wada ognahay, Etoobiya dalkayna siyaabo badan ay ugu jirtay. Hadda jawaabta laga bixiyey oo aad sida uu Yuusuf sheegay oo xamaasadda laho ama dibadda kuwii jooga ama gudaha jooga looga wada waxeeyey, waxaad moodaa gobolladayada weli inuusan akhbaarkaas uusan gaarin. Maxaa u sababaha la isdhihi karaa, Xaniifa? Soo dhawo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiye Jawaare iyo mas-uuliyiinta dhammaan, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa machadka cilmi baarista Heritage oo runtii madashan muhiimka ah soo abaabulay oo runtii waxtar u leh difaaca qarnimada dalka. Markaan usoo noqdo, horta waxaa isku soo aaday iyadoo madaxweynihii qaranka iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ay Jabuuti isku arkeen, heshiis la saxiixay. Runtii rajo Soomaalinimo iyo heshiis inuu soo dhow yahay faalaha iyadoo noo baxday, iyo waxaa isku soo aaday haddana dhacdadii ka dhacday dalka Etoobiya oo runtii ahayd wax lala yaaboon, runtii dad badan ay aada ugu wareereen. Horta Etoobiya iyo Soomaaliya waa laba daloo deris ah, deris isdoortana ma nihinoo, iyagana ma doorno, annagana ma dooran, laakiin Ilaahay subxaana watacaala baa annagana nagu beeray Soomaaliya, iyagana ku beeray, maxaa la dhahaa, Etoobiya. Deganaanshaha iyo nabadgelyada laba dalna waxay ugu jirtaa dhammaan Geeska Afrika in la iswada nabadgeliyo oo lagu wada noolaas nabadgeliya. Runtii waa danta guud ee Geeska Afrika. Etoobiya damacay hadda ay runtii ay Soomaali la soo aaday, iyagaba way ogyihiin. Qof baa haddaay dhahay Etoobiya iyagana ma taqaano. Ani waxaan aaminsanay Etoobiya inayna taqaano, because dadku waxay isku bartaan dagaal bay isku bartaan. Annaga iyo Itoobiyana waan isdagaalnay dhowr jeero. Way ogyihiin Soomaalida iyo mabda'eeda iyo dhaqankeeda iyo meeshaan gaarsiisannahay. Arrimaha baddana runtii buuqii ugu horreeyey kan ma ahan, buuq kalaa ka horreeyey annaga iyo Kenya ahayd. Way ogyihiin kaalinteena iyo meeshaan ka taagnayn runtii arrimaha badda iyo maxaa la dhahaa, annagoo weliba hadda meesha aan joogno ka itaal daran oo markaas dhibaatooyin badan ayna haystaan, inaan maxkamadda Heeg tagnay oo qarashaad badan iyo doodo badan iyo waqti badan aan gelinay, runtii way ogyihiin. Aniga waxay la tahay laba qodob. Hal qodob horta midnimada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waaye. Dadka Soomaaliyeed shan qeyb baa loo qeybiyey, gumaystii ayaa markii horeba qeybiyey. Anaga Etoobiya waxaan ku tuhunnaa inay dhul ballaaran iyo dad ballaaran ay naga jiraan. Waxyaabaha dagaalada keenayna qeyb ayay ka tahay. Runtii hadda waxaa lagu doodayo waa xaduudihii isticmaalka noo sameeyey oo noo kala xadeeyey. Waxayna ka mid yihiin, xubin ka yihiin iyagana African Unionta, IGAD iyo dhammaan, maxaa la dhahaa, organisiyo badan oo annaga aan ku jirno iyagana xubin ka yihiin. Shuruucda caalamiga iyo way ogyihiin iyo waxyaabaha caqabadaha ka imaan karo. Runtii waa u mahadnaqayaa wadamadana taageeray oo runtii shucuurtooda ka muujiyey. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed doorka ay qaadatay oo geesinimada lehna waa ku bogaadinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed oo caasimadda ku noolna runtii si fiican ayay ugu falceliyeen. Sidoo kale Booramana si fiican ayaa loogu falceliyey. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, runtii dowlad goboleedada ma muuqato doorkooda, looma jeedo. Maan arag Baydhabo oo laga sameynayo mudaharaad, maan arag Dhuusmareeb oo hadlayso, Kismaayaan arag, Garowaan arkin. Runtii kaalintoodana waa muhiim. Midnimada la difaacayo qeyb ayay ka yihiin. Siyaasadaha kaleba markii laga hadlayo doorasho iyagaa liidka qaato. Markii laga hadlayo waxbaa la difaacayaan inay aamusaan sax ma ahan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedada markii laga hadlayo doorashooyinka, markii laga hadlayo doorashooyinka iyo jiheynta dalka, miiska iyagaa fadhiyo, iyagaa wadankan jiheeyo, iyagaa, maxaa la dhahaa, go-aanka ugu mudan qaato. Wixii iyaga aysan ku jirin way diidaan. Marka runtii waa dhibaato hadday ka aamusaan markii loo baahan yahay in qaranka la difaaco.
Laakiin markii laga hadlayo kursi iyo doorasho iyo lacag iyo boodqaybsi iyo laga hadlayaan iyaga ayna hogaamiyaan, sax ma-aan. Shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobolada dalka runtii jawaabtooda iyo falcelintooda waan sugaynaa. Tan kale, gobolada waqooyi ani waxaan aaminsanahay inay yihiin dad dareenka wadaniyadda kaga dheer gobolada kale dalka, waayo waa dalkii Soomaaliyeed oo ugu horeeyey oo gobonimo qaata, waa meeshii ugu horeysay calanka lagu taago, heesaha iyo maxaa la suugaanta ugu badan ee qaranka iyo dalka lagu difaacayana waxay ka yimaadeen gobolada waqooyi. Runtii dadka reer waqooyi waan aaminsanahay inay dareenka nagu jiro mid ka dheer ay ku jirto. Haddii runtii dhul la bixiyey iyo dad la soo dhooweeyey meel lagu gaara, Falastiin ayaa meel ku gaari lahayd oo tan maanta haysto aan wada ognahay. Haddii dhul la kireeyey wax lagu gaari, dalal badan oo naga horeeyey dhul kireeyey ayay usoo noqon weysay. Annaga Falastiinta Geeska Afrika inaan noqonno diyaar uma nihin, mana noqon karno. Annaga waa inaan dhulkeena difaacanaa. Dadka maayaga ku hadlo waxay ku maamaahdaan hadal sinaarada kii gale. Marka annaga wax si fudud inay nagu soo galaan, hadhow nagu ballaartaan oon difaaci weyno, oo jiilasha naga dambeeyo oo ilmaheena iyo wixii ka dambeeyaba ay ku daalaan badda Saylac iyo difaaca baddan Red Seaga iyo maxaa la Indian Ocean, runtii ma ahan wax suurgala iyo wax la sameyn karo. Marka ani waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, mararka qaar waxaan aragnaa markii media laga hadlaayo dad reer koonfura oo dhahayo waa arrin u gaar ah gobolada waqooyi, ama gobolada waqooyi dad ka mid oo dhahayo waa arrin u gaar ah maxaa la dhahaa gobolada waqooyi. Ani waxay la tahay haddii baddaa Saylac 20 kilomitr baa hadda la sheegayaaye, 20 kilomitr ma loo soo biibaayo, mogtahay? Waa waxay xuduud bay sameeyeen. 20 kilomitr inta markii lasoo gaaro way kusii ballaaranayaan. Etoobiya waa qowmiyad badan, way naga tiri badan tahay. Haddii marka ay taa suuri gasho, ani waxay la tahay inay nagu ballaaranayaan, ayna tahay hadda inaan kasii baarandegno oo waxaas iyo wax lamidana la ogolaanin gobolada waqooyi iyo dowlad goboleedyada dalka, dhammaan magaalooyinka Soomaaliyeed in arrintan laga dhiidhiyo. Dowladda Soomaaliyeedna doorkay qaatay waan ku bogaadina, in weli lasii wadana waan soo jeedinaya. Mahadsanid.
Gudoomiyaha hoosan ula hadla waana ii ogolaatay. Hal daqiiqo ayaan rabaa inaan ku daro. Waxaan rabaa khilaafka Soomaali meesha yaalla Soomaaliya iyo Somaliland ma aha, saddex geesoodna ma aha, waa laba geesood, waana Soomaaliya iyo Etoobiya. Sababtoo ah, sababta haddaan fasiro, madax bannaanida iyo xorriyadda dalka waxaa ka mas-uul ah dowladda federaalka ah. Heshiiska laba mas-uuloo kale ayaa saxiixay oo laba hay-adoodoo kale ka socda, laakiin cidda mas-uuliyaddaa leh oo ay isku dhacayaan dadka heshiiskaa galay waa dowladda federaalka ah. Annagu dhexdeenna khilaafka Muuse gafka uu sameeyey ama khaladka uu sameeyey waa arrin Soomaaliyeed, laakiin arrinta meesha taalla waxa weeye dowlad dalkeenna u barartay oo dowladdeennu ay tahay inay jawaabteeda bixiso iyo shacabkeedu. Marka khilaafku saddex geesoodna maaha, Soomaaliya iyo Somalilandna maaha, waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Markaana waxaan siinaa su-aasha ugu dambeysa Axmed. Axmed, soo dhawaaw. Waxaan wada ognahay 2006kii markii ay yimaadeen Etoobiyaanka inay runtii arrimahan xagjirnimada ay aada u korortay Soomaaliya. Haddana dowladda dagaal ayay kula jirtaa nimankan xagjirka ah. Maxaa implication ay Soomaaliya u keeni kartaa haddeer inay yimaadaan ayaga? Dagaalka ay dowladdu kula jirto nimanka xagjirkaana maxay ay u keeni kartaa oo dhibaato ah? Waa mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxda oo dowladda federaalka, xubnaha baarlamaanka, qof walba magaca iyo mansabka ku fadhiyaan ku salaamay, iyo khiyaarta ka igala qayb gelaysa kulankan. Intaanan su-aasha ka jawaabin, waxaan rabaa arrinkii meeshii ambassador oo Yuusuf uu dhigay, Yuusuf Garaad, inaan kasii wado. Soomaaliya macnaha oo Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960-ka ayaa la aqoonsaday. Macnaha waxaan rabaa qaanuun ahaan inaan wax yar iftiimiyo oo doodaha oo badanoo socda waxaa laga yaabaa dad badan isku baraarugsaneen, oo waxaa la yidhi tusaale ahaan oo kale hadda oo dad badan oo dood waxaa maqla dhahayo oo kale, waxaan la soo noqonay madax banaanidii oo kale. Macnaha dalka entitieska oo gumaysiga ku jira xaq waxay u leeyihiin aya ka tashiga. Aya ka tashiga marka labaa loo kala qaadaa.
Waa mid gudaha ah oo internal ah iyo external mid ah iyo internal. Kan externalka waxa waaye madax banaanida aad ka qaadanaysid gumaysiga. Maanaa Somaliland hadda waa la macnaha waxaa la gumaysan jiray, waxay ahayd qayb Soomaali oo ka mid ah wadamadii la gumaysan jiray. Xorriyadii qaadatay, way sameeyeen ay ka tashigoodii. Ay ka tashigii dibadda marka hal mar waay, ma aha mid lasoo celceli karo oo maanta oo dhan haba ku celi kartid. Markii kaas aa hal mar samayso, waxaa imaanaya midka la yidhaahdo gudaha, ay ka tashiga gudaha, macnaa internal self determination. Kaas macnaheedu waxa waaye inaad dowladda ka qayb gasho, in lagu ogolaado oo xuquuqda la ilaaliyo iyo qaabkaas. Hordood midaas ayaa rabaa inaa idhaahdo. Tan kalena waxay tahay, maadaama Soomaaliya dal la aqoonsan yahay tahay, qawaaniinta caalamiga hadda heshiiska Vienna oo 1969-kii oo kale, wadamada qaramada ayaa awood u leh inay heshiisyada galaan. Maanaa qaranka yaa u geli kara heshiis? Marka isla qodobka toddobaada wuxuu sheegaa qaranka waxaa u geli kara qofkii haysta full powers, macnaha oo la siiyo ogolaasho, qofka ogolaasho la siiyo oo warqad la siiyo. Tusaale ahaan wasiir oo wasiirada ka mid ahaa la siiyey, waxaa loo saxiixay warqad oo layidhi waana wakiil baa naga tahay, iyo dad loo qaadanayo inay wakiil ka noqon karaan dalka. Macnaha waa madaxa oo qaranka oo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka. Macnaa ma iyaga ma u baahna warqado, waxaa loo qaadanaya in ay wakiil ka yihiin qarankii Etoobiya. Markaad fiirisid heshiiska horta lama arkin. Marka waxaan ayada arrinta ah, macnaha ma ahan annaga hadda wax nagala dhexeeyaan Etoobiya waay, sababtoo ah marka Soomaaliya maadaama ay dowladda wakiil ka tahay, haddaad heshiis la gasho macnaa gobol ama qeyb ka mid a dalkii Soomaaliyeed, waxaa aad xadgudub ku samaysay madax banaanidii iyo gobonimadii dalka. Macnaa marka waa Soomaaliya iyo Etoobiya arrin ka dhexeysa. Heshiiska waxay ku heshiiskii lama arkin, laakiin sharaxaaddii ay ka bixinayeen waxay yidhaahdeen waxaan ku heshiinay saldhig military iyo saldhig oo ciidamada badda oo joogta ah. Hal mid I think waa lagu wada baraarugsan yahay, Etoobiya waxay raadinaysa maaha marin badeed. Waxaana heshiiska oo Qaramada Midoobay oo badda, axdiga oo UNCLOS la yidhaahdo, wadamada aan lahayn badaha xaq ayuu siinayaa. Wuxuu siinayaa xaq in la siiyo meel alaabta usoo marto, ayna marsiistaan, ayna kala soo degaan. Macnaa qodobka 25 ayaa wuxuu siinayaa in transit, macnaha haddii rabaan tusaale ahaan oo kale Etoobiya Soomaaliya in macnaha waa inay waddanka kala xaajooto, laakiin waxay siinayaan xaq oo heshiiskaasi ku jirtaa Soomaaliya qaybta ka tahay in meel wax u soo maraan transit oo alaabtan ay la soo degaan aynan sab. Laakiin Etoobiya waxay rabto sidaas ma aha, sababtaa dadka Soomaaliyeed hadda haddii Berbere ay isticmaalayaan oo heshiis ku isticmaalayaan oo dadka walaalahan Somaliland iyo shacabka ay ka faa'iidaystaan, dhaqaale ka helayaan, ma u malaynayo qofna dhib ma u arkeen. Waxay isticmaali karaan Asmara iyo Eritrea badaheeda, meelo badan, laakiin waxay raadinayaan waxay tahay dhul ay qaataan. Maan xaqii oo Qaramada Midoobay ay siinaysana macna ma aha inay israbaan inay isticmaalaan. Isla qodobkaas wuxuu siinaa wadamada xataa transitka loo isticmaalayo inay awood u leeyihiin inay tallaabo kasta qaadaan oo ay wax uga qabanayaan haddii lagu xadgudbo dantooda. Macnaa adigoo wadankii xaq la siiyey inuu macnaha alaab la soo degi karo oo ula samayn karo, adoo adiga inaa u ogolaatid waayo. Markaasna macnaha marka hal arrinaan rabo kale inaan idhaahdo, dowladda Soomaaliya dad baa waxay ku doodayaan, moogtaa, meelna ma xukunto, meelna ma tagto. Macnaha sharci ahaan ayay wakiil uga tahay adduunyada. Hadda kahor waxaa dhacday dhowr goor dowlado exile ah oo dibadaha jira in la aqoonsanayo. Hadda tusaale ahaan oo kale Panama 1988 ilaa 89-kii, dowladdii ninka Davel dhihi jiray waa ayagaa lala macaamilayo, la aqoonsanayo, wayna ka maqnaayeen dalka. Cambodia ilaa iyo 79-kii ilaa 90-kii, dowladdii coalitionka aheeda iyadana sidaas kale loola macaamilayo. Kuwait markii hadda uu Sadaam Xuseen meesha ka saaray, dowlad iyada uu ahayd. Aristide ninkii Haiti 91 ilaa 94 iyagaa lala macaamilaya. Madaxweynihii Kabbah oo Sierra Leone sidaasoo kale ahaa. Aniga marka waxaan isleeyahay dood ma noqonayso, dowladda ayaa mas-uulkaha, Soomaaliyana waa hal qaran. Hal waxaan kusoo dhihi lahaa, hal midaan kusoo dari lahaa arrinka la yiri mar walba Etoobiya waxay samaysaa arrimo oo qarnimadii kasoo horjeeda, waxaana la sameeyaa, maxaa la dhihi jiray, annagana saaxiib baan lanahay na leeyihiin. Macnaa adduunyada waxaa la rabaa hadda maalin dhiba doodoodan ay soo qoreen, heshiiska lama arag, laakiin sharaxaaddii ka bixinayan waxay sheegeen, waxay yidhahdeen hadda ka horaan heshiis galan.
Qunsuliyadna way noo joogtaa. Markaa fiirisid heshiiska oo Vienna Convention on Consular Relations, macnaha wadanka adoon ogolaasho siin ma keensan karo. Laakiin annaga waxaa muuqata inay qunsul geysteen Garoowe, inay qunsul geysteen Hargeysa oo laga aamusay. Ani waxay ila tahay waa arrin wanaagsan haddii tusaale ahaan oo kale servicekii safaaradihii loo dhoweeyey dadka walaalaheen oo gobolladaas degan, laakiin waa in aqoonsi dowladdu ay bixiso. Hadday geeyaanna macna waa inaad diidid oo ka hadashid. Haddaadan ka hadlin, adaa hadhowta lagu isticmaala. Waxaa lagu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, waxa waaye maamul goboleeda inta taga ayaa waxaa lagu qaabilaa qasrigii madaxtooyada, qofna ma ka hadlayo. Macnaa marka annaga waxaa la rabaa inaan barano oo dowladda Soomaaliyeed ay barato xadgudubka haba yaraad hadduu rabo. Macnaa hadduu rabo, maalin dhaweedan dood kale ka sheegayay. Hadda ka hora waxaa yimid Dalai Lama, ninkan wadaadkan oo Tibet ka socda ayaa Ingiriiska yimid goorda bara markuu wasaaraha. Ayaan dhanaa dood waxaa socotay Downing Street, xafiiska ra-iisul wasaaraha miyaan ku qaabilnaa? Macnaa doodii Chinesku ma u dulqaataan wax yar haddaa xadgudub yar samayso. Markii dambe waxaa lagu heshiiyey kaniisad ha lagu qaabilo, waa nin wadaada, siyaasi ma aha Chineska. Marka si loo raaligeliyo annaga marka waxaa la rabaa inaan barano haddii qalad yar la sameeyo inaan la dulqaadan oo la yidhaahdo ma yeelayno. Maanaa arrinka kalena waxay tahay ma laga maarmi doono in annaga qaar axdiga Qaramada Midoobey wuxuu noo ogolaanaa qodob 51 isdifaacid. Macnaa ma laga maarmi doono in hadday ay hadalkan ficil ku daraan. I think hadda dowladda dhawaaqeeda aad u fiicnaa oo uu soo jeedisay, laakiin hadday ficil ku daraan ma laga maarmi doono. Haddaan wax yar ka iraado marka su-aasha ay weydiisay, waa ka xuma ku dheeraaday. Macnaa soo gelitaanka Etoobiya ay soo galeen ha Soomaaliya oo 2006-dii, mar walba Etoobiya iyo dhaqankeeda isma bedelo, laakiin Soomaalida isbedesha. Macnaa markaas dadaa waxay lahaayeen Etoobiya waa walaalaheen, laakiin iyadoo sidaas tahay ciidamadii Kuuba usoo hiiliyey aa taala loo dhisay macnaa 2007-dii iyo sideedii. Kabacdi mar walba annaga saasaan ayaa la wadaa. Aniga ayaantaas maqaal oo cilmigan ka qoro jaamacadda oo Edinburgh lagu daabacay oo legality-ga, I think qofka Soomaaliga bisaan ahay aan u malaynaa oo ka qoray inay sharci darre ahayd, oo ujeeddada tahay jiilalka dambe inay ogaadaan waxay sameynayaan inay tahay sharci darre tahay. Al-Shabaabkana hadda ma yimaadeen haddaa Itoobiyaanku gardarro noogu soo duulin, sida Ciraaqba aysan argixis u joogin intaan Maraykanku uusan weerarin. Tanna aniga waxay ila tahay inay keeni karto oo nalagana rabo maanaa dadka Soomaalida inaan annaga isku dhimrino, walaaltinimada laisku muujiyo, maadaama dibadda hadda Sheekh Bashiir arrintaas si fiican uga dhawaajiyey. Macnaa ninka qofka walaalka haddaa riixdo, macnaa meel kale oon laga yaabo ood raalli ka ahayn inuu ka aado. Mahadsanta.
Aad iyo aad aa mahadsantahay, Axmed. Waxaan u malaynaa waxaa lasoo gaaray waqtigii gabagabada, maadaama salaad la wada aadi doono mar dhow, xiritaanna uuna sugaayo. Waxaa la soo jeediyey inaan su-aalo furi karin. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhegeysigiina. Waxaan u mahad celinayaa panelistiga dhammaantood. Hal mar aan u sabcino.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad ayay u mahadsan yihiin walaashay Khadiijo Cosoble iyo panelistigii oo aada u iftiimiya. Waxaan ka cudur daaranaynaa martida joogta waxay ahayd inay su'aalo weydiiyaan iyo afkaar ku daraan, laakiin waqtigoo aada noo haya maqribka oo ay ka dhiman tahay waxaan ka badnayn 15 daqiiqo. Waxaan rabaa inaan ila soo dhaweysiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax Jaamac. Soo dhow, wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dhammaan mas-uuliyiinta madashan fadhida oo uu ugu mudan yahay odaygii Soomaaliyeed, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Mudane Jawaari, oo ka mida ragga laga soo gaadhay wadaniyadda iyo waayihii lasoo maray, wasiirada, wasiiradii hore, mas-uuliyiinta, aqoon-yahanada, bulshaweynta Soomaaliyeed, culimmada, khaasatan madasha fadhida, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dood dheer baan ugu soo talagalay inaan halkan maanta ka soo jeediyo, laakiin salaaddiina way nagu soo dhowdahay. Ugu horreyn aan u mahad celiyo Machadka Heritage oo mar walba u banbaxa uguna horreeya inuu ka hadlo arrimaha masiiriga ah ee saamayn taban iyo mid toganba ku leh dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba. Marka xigta, waxaan rabaa inaan si buuxda ugu mahad celiyo aqoon-yahanadii Soomaaliyeed, mas-uuliyiintii halkan fadhiyey ee ay Khadiijo Cosoble daadihinaysay doodda, ee run ahaantii si qoto dheer oo xeel dheer arrintaa uga hadlay, afkaaro kala duwan oo saameyno kala duwan yeelan karana la wadaagay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda oo la rabo inay ficil geliso arrintaa. Intaa markaan kaga baxo, aan ku bilaabo bal inaan dul istaagno heshiiskan 1dii bisha Janawari sanadkani markuu curtay ay magaalada Addis Ababa ku galeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi wuxuu yahay, waxaan u malaynayaa inaynu ka dheragsannahay hadda, waa heshiis awalan jebinaya dastuurka qaranka Soomaaliyeed, waa heshiis ka hor imanaya, burinaya, jebinaya shuruucda caalamka u yaalla, international law waxaan la yidhaahdo ama customary international law, ka dhigaalka ee qoran Charter of the United Nations ku qoran iyo kuwa caadada ah ee soo jireenka ah ee laga dhaxlay habdhaqanka ay dowladuhu u dhaqmaan. Falkan uu ku kacay Abiy Axmed iyo dowladdiisu wuxuu ka hor imanayaa intaasoo sharuuc ah. Sida aynu ogsoonnahay, adduun weynahan aynu ku noolnahay xilliyada qaar ummadaa loo kala bixi jiray, mabaadii kala aaminsan, qolooyin iyo qowmiyado, oo laysku duuli jiray oo laysmuquunin jiray. Taariikhda durugsan ayaa inoo sheegaysa iyo tadhowba. Laakiin inta laga bilaabo kulan weynihii Westphalia ka dhacay ee naftarkiisu aan xalaal badan ku dhisnayn, waxaa caalamku isku afgartay in adduunkani uu yahay state centric world order, adduun weyne ku jaan go'an qaramo is-ixtiraama oo aan isdulmin. Damacan guracan ee ka yimi dalka aynu deriska nahay Itoobiya iyo xukuumaddiisu wuxuu isoo xasuusiyey markaan soo ababayey hees aan maqli jiray oo midhaheeda ay ka mid ahayd "Talis yahow wareersani warliida". Waxay sababaysaa waxyeeyoolinka waxyeellada ku hoos jirta heshiiskan aynan arag ee humaagga ah. Heshiiskan wax nooc minal samariya aynu ka aragnay, laakiin isagoo dhammaystiran aynaan arag. Sababo fara badan oo halis ku ah qarannimada Soomaaliyeed ayaa ku duugan. Mid waa in ictiraaf laga hadlayo, waa kala goyntii dalka Soomaaliyeed. Midna waa in dhul Soomaaliyeed iyo bad la qaadanayo. Waa laba halisood oo isku raran, waxaana la socda oo ka daran, waa siduu Hadraawi yidhiye, qosol wuxuu ka joogaa kuwa soo qamqamaya walba buuraha qotada dheer ka arkaya qiiqa sunnaha xun ee gobonnimo darrada ah ee ay jihaynayso. Haddaan kelmad ka amaahdo garaadkii abtigay ahaa oo isagoo tolkii la hadlaya, maamulada Soomaaliyeed ee dhinacyada ka xigana la hadlaya, yidhi: "War anigu cidnaba gunnimo kula tartami maayo." Isagoo xaafadaha Soomaaliyeed buu ka hadlayey. Gunnimo waxay taallaa ninka qoomiyad kale magansada oo xayndaabka Soomaalida ka baxa. Waxaa taa dhinac taalla Inta aanan dadka reer waqooyiga u soo gelin, Yuusuf Garaad ayaa wuxuu yidhi aad ha loogu dhimriyo oo yaan lagu tiigaalin. Qolooyinka reer waqooyiga iyagu waxbay odhan karaan buu yidhi, aanan odhan karin. Yuusufow, lexjeclada aad ka leedahay mid ka badan baanu ka leenahay, waanadaadana waa qaadanaynaa, weliba annaga mas-uuliyadna waa noo raacdaa, laakiin xaqa iyo waxa aanu u aragno wanaagga Soomaaliyeed halkan aanu kaga dhawaaqaynaa, annagoon waxba yeelayn, una taagan gobonnimada Soomaaliyeed, u taagan waxtarka, xaqiijinta horumarka deegaanada Somaliland oo aanu u aragno inay ku jirto xayndaabka qarannimada Soomaaliyeed, ayaanu rabnaa inaannu afkaartayada u dhiibno taliska halkaa ka jira. Bal qolyaha intaanan u gudbin, markii arrintana ay dhacday, annagoo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed la fadhina oo aanu ka koobannahay dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda ee Somaliland, oo 4 saacadood uu nala fadhiyey oo uu nagala hadlayey waanwaanta iyo rajada iyo suurtagalnimada in dib loo soo mataqaana looga mara dhaliyo wadahadalladii Somaliland lagula jiray. Markuu shirkii noo dhammaaday aanu guryihii aadnay, uunbaaba dhambaalkani noo soo dhacay. Qoraal yaroo markaa maalinkii labaad dhammaadkeedii, markii aanu golihii wasiirada fadhiisannay, madaxweynihii uu qudubadeeyey labada gole, labadii gole ee baarlamaanka ay go'aan soo saareen, habeenkiina aanu ku soo idlaynay kulan online aanu ku galnay oo xataa madaxweynaha Koonfur Galbeed uu xaramka isagoo jooga oo ixraaman uu nala soo galay, aanu ku soo dhammaynay go'aankaasi inuu yahay waxba kama jiraan. Intaasoo go'aan markaannu qaadannay ayaan habeenkii qoraal yar ku qoray barta Facebookta. Waxaan ku bilaabay kelmad la yidhaahdo "dhacdo waliba waayaheeda leh". Dhacdadaa dhacday laba halisna way wadatay oo waxay su'aal saartay badaheennii iyo degaankeennii, fursadna way wadataa oo yidhi diilada maanta halkan ka muuqata rag fara badan iyo hablo fara badan 10 sannan Xamar joogay maba aragba. Yidhi diiladaa iyo wadaniyadda iyo kalgacalkaasi hadduu inoo joogtoobo, qarannimadeenna ciidana kuma soo dhici karto. Marka halkaa fursad baan ka arkaa. Halkan markii warlordhadu ku habsadeen, yidhi dillo cusub baa timo kicisay. Kacaankii markuu dadkii dulmiyey, jabhadaa kiciyey. Etoobiya markay ina soo damacday, rag baa iska dhiciyey. Gumaystaha cadi markuu yimi, rag baa u badheedhay iyo dumarba. Wax walboo yimaada markaa sharka iyo khayrkooday wada wataan. Gabay uu tiriyey ninka la yidhaahdo Tima Cadde ee qof walba Soomaaliyeed uu yaqaano oo waqooyiga ka soo jeeda, waqooyi galbeed weliba, ayaa maskaxdayda ku soo dhacay. Wuxuu warka shalayto nagu soo dhacee aan ku dhagabeelnay, dhimbiilaha sidoodu wadnaha nooga dhaawacaye, nin dhegaystay Caliyow ma tumo dhaanto iyo hees. Waa warkii Addis Ababa ka yimi. Nin dhegaystay Caliyow ma tumo dhaanto iyo heese, xaqiisii nin laga dheelmado dhuuntayba u daranee, dhibaatada kandiida ma helo dhaxal awowgiise, dembi dhaaf shahiid lagu dhintuu kugu dhow yahay. Waa Tima Cadde oo ka hadlaya Hawaas iyo meelaha. Sayid Maxamed Cabdille Xasan gabay uu marinayey ayaan bal u niyeystay inaan qolyaha Adiis joogay ee dhulkeenna damcaya isna maskaxdeeda habeenkaa ku soo dhaco. Wuxuu yidhi: ninka yidhi waxbaan gani anoo goliya cayn jooga ee yidhi baddii Garacad baan gudub u weydaaran, wargoodka lagu cadaabiyo muxuu goo been sheegay. Ninka Ilaahay aanu bad siinay yidhi intaan Soomaali soo dul dhaafo baan badda cas degaya, war ninkaas waa damac waalan yahay. Intaa markaynu sugaanta kaga baxno, sharciyaddiina aynu ka hadalnay, dowladdu tallaabooyinkay qaadana aynu isdaba dhignay, waxaan rabaa saddex qodob inaan ku daro. Dowladdu intii ay gudaha ka qaban kartay way qabatay, shacabkiina way abaabulan yihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego Soomaali meel walbay joogto iyo inta halkan joogtaba, meelaha ugu badan ee laga bannaan baxay ee arrintuna ka bilaabantay ma ahayn Xamar iyo Boosaaso iyo Baydhaba ee waxay ahayd Hargeysa, Burco iyo Boorame. Arrintu marka arrin saddex darafa mahe, waa halkii Yuusuf Garaade, waa laba daraf, waa Soomaali oo meelah iyo qolyaha inagu soo duulay oo meelah. Taas markaa dowladda Soomaaliyeed waajibaadkeedii horena way gudatay. Aaladaha kala duwan ee halkan lagu xusay ee ka mid tahay iyo tabaha diblomaasiyadda, coalition building iyo saaxiibo la raadsado, sharciyad adduun iyo maxkamada laysla tago, iska caabin iyo cudud military hadday tagto, wax waliba miiskay saaran yihiin si laysaga dhiciyo cadowga ina damcay. Waxaan rabaa dhowr kelmadood bal inaan ku idhaahdo halkan Etoobiya iyo hoggaankeeda, oo aan weliba ku bilaabo maqaal uu qoray ninka la yidhaahdo Nuuraddiin Faarax oo ah qoraa Soomaaliyeed baa wuxuu qoray maqaal afka Farenjiga uu ku qoray oo uu leeyahay "Which way to the sea, please?" Etoobiya waxay leedahay, war baddu xaggay naga xigtaa ama xaggaanu bad ka helnaa? Wuxuu yidhi markaa, marka aad diblomaasiyadda adduunka ku dhex jirto oo aad capitaliska waaweyn joogto, xanshashaq badan baa kuga soo dhacaya. Waa Etoobiyankiyoo leh, war bad halanala ogaado bad. Boqorrada Yurub iyo hoggaamada caalamka hore bay waxaa kula faqayaan, buu yidhi. Abiy Axmed iyo xukunkiisa haddii su-aashaas uu isweydiiyey, horta tilmaam baanu haynaa, bad halka ugu dhow ayaanu haynaa. Culammada sayniska waxay tidhaahdaa Afrikadan East Africa dhowaan way kala go'aysaa, rift wax la yidhahdaa dhacaya 5 milyan oo sanno miyay yidhaahdeen? Ya 3 milyan, anigu shantaa ma ka jeclahay. 5 milyan oo sanno ka bacdi ayaa laga yaabaa meeshaas inay kala go'do. War kala go'a Ilaahay wuxuu ka siiyo ku qabsan mayno. Intase ka horaysa annana degelkayaga iyo degaanadayada iyo dalkayaga iyo baddayadaanu leenahay, iyana buurahooda iyo dhulkooday leeyihiin. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaa intaa raacda, salaaddiina waa soo dhowdahay, waxaa intaa raacda mandaqadan aynu ku nool nahay mid filanaysay oo ka dhur sugaysay falliwaalli cusub horta ma ahayn. Geeska Afrikaa la yidhaahdaa, Horn of Africa la yidhaahdaa, halkaa iyo Badda Cas buu eegaa. Horta geedka laga soo galo Baabulmandab baa la yidhaahdaayo, waa geedkii oohinta iyo tabaalaha la yidhaahdaa, the gate of tears and lamentation. Taariikh adag oo isku duulid iyo dhimasho iyo isujuumida ayuu leeyahay. Waxaana u raacda faqri ku habsaday iyo horumar la'aan oo sii laba jibaarmay ama 100 jibaarmay markii cimiladuna isbeddeshay. War dalalkan loo dawarinayo adduunkii capitalisku markay fadhiistaan ay leeyihiin, war sideebaanu food insecurity-gooda wax uga qabannaa, inay hadda isdamcaan oo isku soo duulaan oo ay halis geliyaan amniga looma fadhiyin. Argagixisadii aanu la diriraynay ee aanu iska caabiyeynay ee dalkayga aanu ka xoreynaynay in si cusub loogu beero oo new sources of grievances la abuuro annana maanaan filayn. Haddaanu nahay qaranka Soomaaliyeed, taayadana inaanu nabad ka dhigno waa sidii madaxweynuhu ku dhawaaqee oo uu doorashada ku galee, ummadahana aanu ammaan isa siino ayay nagu og ayay tala nagaga dhammaydo. Waa nagii Caws Weyne iyo ku maqnayn mataqaanay Shabeelow. Dee burkaba bahalkamaanaan deyin. Laakiin Soomaalida iyo aan u kala warramo qoomamka damacsan. Nin baa beri turunturooday baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Turunturo awalba horaan u socday." War Soomaalida dagaal iyo waxaa looma bilaabee, wax badan oo ka daadanayan jirine, bal hortaa ku degdegina. Intaa waxaan leeyahay taliska halkaa ka jira Addis Ababa, meeshaa marinka adduun weynaha cuntada iyo saliidda iyo baaci mushtarigu u marana yaynaan baxar gelin, haddaaba baxro kale ka aloosan yihiine. Taasna intaasaan ka odhanaya. Waxaan ku soo gunaanadaya Laba qodobo, mid garnaqsi baa la yidhaahdaa iyo gallad sheegasho. Gallad sheegashaan ku hormaraya. Waxaan u gallad sheeganaynaa Soomaalida inteeda kale, annagoo reer waqooyi ah oo reer Somaliland ah, taariikh baan ku gallad sheeganaynaa, inkastoo hadda madmadow soo gelaya. Garnaqsina waxaanu la gelaynaa haddaanu nahay dadka deegaanada ka soo jeeda, meel walbaanu joogno, taliska Hargeysa ka jira. Galladdu way caddahayoo gobollada waqooyiga ama Somaliland horta waa gobollada ku sheeganaan jiray iska caabinta cadowga. Xaggan koonfurtu aad ba qolyaha isumaydaan aqoon. Sayid Maxamed Cabdille Xasan in reer waqooyi ahaan idiin sheegay, oo dee Ingiriisunbaa waxna kala dhex dhigay. Intaas waa iska waqooyigoo weynaadeen wey inaha hadda magacyada kale loo bixiyey. Halgankii Ingiriis lala soo maray markuu dalka yimi 1900 iyo 1880-meeyadii, 90-meeyadii, horta badda inta lala tegay baa waxaa laga saxeexay xataa naag hadduu wato inaan dalka ku dhali karin. 1001 shardi ayaa awowayaashay ay ku xidheen oo laabareeriyada adduunka yaalla. Sheekh Bashiir iyo Tima Cadde iyo Faarax Oomar iyo raggii halganka soo galay ee Soomaaliyana u galay, Jabuutina u galay, guud ahaanna u galay, taariikhday ku dheehan yihiin. Maalin dhexaas waxaan dhegaysanaya waraysi uu duubay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cumar Carte Qaalib, oo uu leeyahay: annagoo arday yaryara baa waxaa lanoo diray Hawdi Reserve Area. Markaasaanu Ingiriiska ku niri, war hawd garana, reserve-kana muxuu yahay? Wuxuu yidhi, mar dabaanu ogaanay in rag loo reserve garaynayo. Waa 1954. Halgankii laga galay arrintaana weliba reer waqooyigu ka galeen, dhigaalka taariikhdu ka buuxaa. Markii qarankani uu midoobay iyo habkii lagu yimi iyo gobonnimadii oo aanu sallad ku sidhno markaanu keennay, halkay ku dambaysana waa logyahay. Horta galladaha aniga awoogay Cabdidheeraa la odhan jiray, khusuusida Daraawiishtu ku jiri jiray, shan ninuu dhalayna waxaa lagu dilay dagaalada. Horta taariikhdaasaanu ka soo jeednaa, magacaasaanu lahaan jirnay. Markii qarankii laysku daray ee qaranjabku inagu yimina, duruufihii yimi waynu ognahay iyo Somaliland say ku samaysantay. Xalkeedana Xamar baa laga rabaa, waxgaradka reer koonfureed baa laga rabaa, garashaa la doonaya. Taas waa gallad sheegashadii. Garnaqsigaan u gudbaya. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland hadda ka arrimiya, iyo guddoomiye Saleebaan iyo Ina Kaahin iyo Saajin iyo war Saajin ma ka tegay mise weli waa jooga, iyo ragga faraha badan ee Siciid Sulub ayaa ka mid yihiin ee mas-uuliyiinta ah, horta da'dooda 70kii kor waa wada dhaaftay badidooda. Niman taariikhdaa ka maqan maaha, niman hadda loo sheegayna maaha, Jawaarina waa ka sii wen yihin. Haddaan soo gunaanado, nimankaas taariikhihii horena waanu wadaagnaa, ama gumaystaha cad ha layska dhiciyo ama ka madow, gobonnimadii iyo qarandhiskiina waanu wadaagnaa. Tabashadii koonfur ka timi iyo isaseeggii dhacayna waanu wadaagnaa. Laakiin waxaanu isku ogeyn, war wax Soomaali khilaafkeeda ka dhaxeeya ha ahaado, halkan ha lagu xalliye oo wadaxaajoodyada iyo xalku ha ka yimaadee. Horta xuduudaha in la dhaafo oo bartamaha Oromiya laysku soo caanashubo, ama xuduudaha inay qolo kale soo dhaafto baddeenna degto, marnaba iskumaanaan ogeyn. Go'aankaana uma gaadhi karaan ummadda. Waxaan halkan rabaa inaan kala hadlo qolyaha halkaa ka arrimiya iyo waxgaradka reer Somaliland meel walbay joogaan. Heshiiskaas dantoodu kuma jirto, danta degaankoodu kuma jirto, danta Soomaaliyeed kuma jirto, danta mandaqaddu kuma jirto. Horta heshiiskaas haddii la dhaliilayo, dhaliil idinka idiin socota ma aha, waa dhaliil uu leeyahay, idinkana idiin leeyahay, annagana noo leeyahay. Garnaqsiga waxaan ku soo gunaanadayaa, war wax walba oo qarannimadii inaga burburtay iyo taariikhdii dambe khaldamay in la saxo annagaaba halkan u taaganoo.
10 sannaanu nimanka reer koonfureed la joognay oo aanu lahayn, war 60% ama 50 ma ogoshihiin powerka si loo saxo khaladkii dhacay? Bahalkii in galbeed galbeed guntii lala aado oo qoomiyado kale aynu taladii la galno, arrintu miiska inooma saarnayn. Waxaan ku boorinayaa waxgarad walba oo ku sugan magaalooyinka iyo degaamada Somaliland in arrintaa ay talo isaga yimaadaan, waxna la yska yidhaahdo, wax dhaxalkooda iyo ubadkooda iyo taariikhdooda anfacdana ay go'aan ku gaadhaan, lana ilaaliyo xasiloonnida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wixii Soomaali dhex marayna xal un baa loo helayaa gooray gaadhaba. Waxaan ku soo gunaanadaynaa, anigu heesahay waa laga badshaayay, laakiin Cabdi Samatar baan waxaan ka maqli jiray hees tiraahda: "Dalka yaga ninkii doonayeyow inuu duudsiyo rabow, anagu diidnaya ogow." Aad iyo aad baa dhamaadsan.